Waxaa ii muuqata madaxda dowladda federaalkana iga muuqatay hadda spaceka intaan ku jirana, su-aalaha dadka qaar weydiiyeen iga muuqata xoogaa dhayalsi ah oo ay ka mid tahay haddii dal kale inama kala goyn karo oo Israa'iil inama kala goyn karto. Sida ii muuqata, xataa magaca Israa'iil markaynu qorayno hadda waxbaynu dhex gelgelinaa, toos uma qori karno. Marka baashaa lafaheena uga baqanay inagoo online joogna, waxba nagama qaadi karto, nama kala goyn doonto, waa iska dhayalsi wey. Waxaa loo baahan yahay in intaa in ka ballaaran oo fikir aynu la nimaadne. Intaas waxaan u malaynaya waa iska aad bay u hooseysaa. Arrinta labaad, dalkan qof madaxweynaha dalku qof reer waqooyiya maaha oo Hargeysa u dhashay. Maanta mas-uuliyad na saaran oo ah dalkan inaanu madaxweynaha dalkan loo doortay, madaxweynena waxaa loo doortaa inuu dalka isku hayo, qof kale oo la weydiinaya ma jiro. Madaxweynahaasaa loo baahan yahay inuu dalka isku hayo. Marka anaga mas-uuliyad gaara oo na saaran oo dalkan isku hayntiisa naga saaran horta ma jirto. Oo yacni taasna waxaan rabay inaan closing remarkska ku daro oo aan hoosta ka xariiqo. Arrin kale oo jirta oo dhegeysteena weydiiyey baa jira oo ah yacni inaan aad midnimada ugu dagaalami jiray oo aan u aaminsanaa. Hadda waa aaminsane, weli waa aaminsane, laakiin midnimada dagaal reerkayaga loola aadayo oo lagu qaadayo anigu horboodi maayo. Waxaa laga yaabaa dadku inay isku qaldayaan dagaaladii Xabashida ee aanu diidanay inay dhulkayga dagaalo annaga naga yimi bay ahayd. Dagaal aanu cid ku hogaaminayno oo aanu meeshii aanu ka nimi iyo degaankii aanu ka nimi u raacayno horta ma ahayn, oo dadku inay saa u fahmaan. Dagaal annaga naga yimi waa Xabashidaanu diidanayn. Midnimada waxaa marka horeba nagu kalifay orod aanu iyaga ka ordaynay. Marka dadku taas inay fahmaan weye. Midda labaad, xisaabihii annaga hoosteena yaalay oo aanu si kale u xalxalinaynay, yacni haddii ay ka mid ahayd inaanu taageerno Laascaanood in wixii anagu aanu diidnay aan iyaga lagu qasbi karin, taasi sharaf baabay noo ahayd oo dee waana waxaanu ku faana weye. Marka dadku inay isku qaldaan maaha inaanu Laascaanood taageernay in ay xuquuq helaan oo aan la qasbin oo wixii anaguba aanu diidna aan lagu qasbin. Yay ku qaldin in aanu horboodayno dagaal inta Xamar laga abaabulo reerkaygii loogu duulayo. Ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, xaggaa annaga xabadna la aadi mayno, duulimaadna u horboodi mayno. Taana dadku Soomaalida inay ogaadaan weye. Waa hadda dadkeenii midnimada u taagnaa weeye dadka aan intaa yeelayn, on the record. Midda iska iyana dalacsiga ah ee ah, maxaa la yidhahdaa, cid baanu soo kaxaysananaa. War Turkidan aan hadda dadka ku horboodayna aan leenahay Turki iyo Masaari baanu, Masaaridu hal qof inooma tababarin. Dhowr iyo 10 sane Turkidu inala joogtay. Dadkii ay tababareen oo dhami dhowr kun ma gaadhaan. Hadda waa dhowr iyo toban sannadood oo weliba lacagta dowlad kale ay bixinaysay. War idinkama jirto inaad Turki soo kaxaysataan iyo inaad Masaari soo kaxaysataan. Hargeysana idin qaban mayso, Berberana idin qaban mayso. Waxaa keliya Hargeysa iyo Berbere iyo Xamar laysku ogoleysiin karaa waa wada hadal. Haddaa dadka qaar baa iyana waxay hawlyaraysanayaan heshiisyada Maraykanka lala gelayo. War Maraykanka private suite baa laga siiyey Berbera, qol sheerina buu ku noolaayoo Jabuuti la yidhaahdo joogay oo 100 dowladood ay la wadaagaan. Haddana keligii baa ku doobiyaya Berbera. Dowladda federaalkii umana diidi karto, kama celin karto inuu Maraykanku tago. Hadduu heshiis iyaga la galana ma geyn karto. Realityga aan kusoo noqono. Marka meesha waxa yaalla waxa weeye, intaan denialka iska daynay iyo underestimationka, annagana waa annagaa runta idin sheegnay. Idinma raacayno Hargeysa, idin raaci mayno haddaa ku duulaysaan. Haddaa wadahadal la aadaysaanna, keliya waxaan awoodnaa facilitationka iyo mabdaca iyaga iyo faa'iidada midnimada ku jirta inaanu doodeeda geyno, oo annagoo reer waqooyi aan idhaahno war waxanaa faa'iidaha ku jira oo aan kala go'a ku jirin. Intaa waa awoodnaa, laakiin taladu Hargeysay ka go'daa. Nimankii intii hore way kasii xoogeysteen. Realityga aan kusoo noqono, ha lala xaalo.
Soomaali ayay ku xiran tahay, iyagay tahay inay ka heshiiyaan, ay ka wada hadlaan. Dal walba oo midnimadiisa isagu haysta, dadkiisa ayay ka go'daa go'aanka ay gaarayaan. Waxa hadda noo yimid waa wax ah khatar ugub ah oo ay tahay Soomaali.
Inay fikirto ay dib aan isu egno. Waxaan rabaa marka kow inaan horta ka fikirno midnimada caawa halkan aan uga hadlayno, horta inaan adkeyno midnimada Soomaaliya ee inta horta maanta is ogolaan ka bilowno, oo in la xalliyo hadda tabashada ay Puntland ay qabaan iyo Jubbaland, dowladduna ay ka noqoto waxyaabihii wiiqay midnimada iyo wadajirka ummadda. Muhiim waaye wadahadal dhab ah oo ay Jubbaland iyo Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isugu imaanayaan oo looga hadlayo: kow, midnimada iyo difaaca dalka; labo, la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo Daacish; iyo saddex, maareynta xilliga kala guurka ah, si aan adduunyada ugu muujino sawir ah dalkan dowladuu leeyahay xilligiisa kala guurkana sida loo maareynayo waa loo jeedaa. Wakhtiga ay dowladdan ka dhammaato sharciyadeeduna waxaa dhici doonta ama intaanay ka dhammaan doorasho, si dalku mar walba uu u lahaado dowlad sharciyad leh oo dalka difaaci karta. Waxaa kaloo muhiim ah inaan fahamno dalka xalkiisu Soomaali buu ku jiraa, inaan waxa hadda bannaanka nooga yimid inaanay Soomaalida kala geyn, in la ixtiraamo dadka reer Somaliland ee jooga dalka Soomaaliya magaalo madaxdiisa oo ku jira xukuumadda oo ku jira baarlamaanka una dekanoomay midnimada. Haddii ay soo garnaqsadaanna laga dhegeysto garnaqsigooda, haddii ay tabasho qabaanna la xalliyo tabashadooda, lagana talageliyo hanaanka lagu baadigoobayo midnimada dalka. Sababtoo ah inteenna isla joogtay, haddii aan annagu isceshan weyno, inteenna isla joogtay haddii aan isla fahmi weyno qeexitaanka midnimada iyo sida lagu raadinayay, waa iyada ayaa khatar dhalinaysa. Waxaa muhiima marka dowlad goboleedyada maqan iyo inteena kale in aan kulligeen horta isu nimaadno annagoo midaysan, ilaalinayna shuruucda, xallinayna maareynta kala guurka dalka. La ogyaha dalku siduu doorasho ku galayo, dalkuna mar walba uu lahaanayo dowlad sharciyad ku fadhida kuna astaysna nidaamkaas sharciyadda ah, inaan kulligeen midnimada wada raadino. Waxaa aad runtii nasiib darro u ah inaan idaacadaha isu marino hadallo xanaf iyo dhiilo leh oo bulshada sii kala fogeynayo. Dadka hadda midnimada u dekanoobay ee Soomaaliya jooga, haddii aan ku niraahdo iscaddeeya, iscaddayn ka badan ma jirto inayba midnimada u joogaan dalka. Marka waa inaan horta Soomaali haddii aan nahay waa inaan mudnaan siino midnimada, midnimada aan ku darno doodaha dhex yaalla bulshada Soomaaliyeed. Marka si midnimada horta looga dhigo wax la jeclaysto, lama jeerto, oo dadku ay yidhaahdaan waa qayb ka mid ah dowlad dhiska ama tan uga adag, hadafka uga adag dowlad dhiska, oo ay dadka Soomaaliyeed u arkaan waxani waa dood ummadda Soomaaliyeed miiska u yaala, oo aanay ahayn midnimada marka culays yimaado unbaa laga shaqaynaya. Inaan fahamno waayo marka mar walba oo khilaaf gudaha uu jiro, waxaa naga faa'iidaysanaya cadowga dibadda ah. Mar walba oo hay'adaha dowladdu ay daciifaan oo annagu aan isceshan weyno oo annagu aan ka shaqayn weyno sidii dadka Soomaaliyeed la isugu hayn lahaa, waxaa fursad helaya oo noo imaanaya kuwo dana gaar ah raba inay ummadda Soomaaliyeed u soo maraan. Waxaan rabaa marka inaan ka fikirno horta bal waxa aan haysan aan celinno, oo inta hadda joogta aan isku hayno, oo intaasoo isla joogta, midaysan, sharciyadeeda ku dhaqmaysa, fahamsan hadafka fog iyo meesha ay u socoto, aan doonno kuwa naga maqan. Laakiin haddii intii hadda joogtay aan sii kala dirno, dastuurkii dalku ku shaqaynayay aan laalno, hadalla xanaf leh aan idaacadda isu marino, annagu aan u dhaqanno qaab u muujinaya inaan ummadda sii kala fogeynayno, Waa arrin runtii aada u dhib badan. Marka dowladda hadda jirta waxaa laga rabaa waktiga yar ee u haray, inta yar ee u dhiman, ummadda Soomaaliyeed sidii laisugu keeni lahaa in laga shaqeeyo, loo yeero dadka maqan oo dhan, Soomaali ay isu timaado, fariisato, annagu aan aqbalno wixii aan isku haynay. Waxaa noo yimid wax ka weyn, waxaa ka weyn ee noo yimidna waxaan isaga difaaci karnaa midnimada. Midnimada marka ma aha inaan adduunyada ama difaaca dalku ma aha macnihiisu inaan adduunyada la macaamilna keliya. Difaaca dalka waxaa ugu horeeya maareynta xilliga kala guurka ah, in siyaasadda heshiis laga yahay, in shuruucda dalka lagu dhaqmo, in adduunyadu ay fahamsan tahay dalkani mar walba inuu leeyahay dowlad sharciyad ku fadhida oo difaacaysa. Marka waxaan rabaa gabagabadii, si aan idinkugu dheerayn, inaan idhaahdo waxa noo yimid waa dagaalkii dunida ka socday, waa dagaalkii Bariga Dhexe ka socday, waa dagaalkii Lubnaan, Libiya ka yimid, waa dagaalkii Suudaan ka yimid, waa dagaalkii Yemen joogay, waa dagaalkii Badda Cas iyo kala aragti duwanaashihii, waa dagaalkii oo soo dhaafay xuduudda ama soo galay xuduudda Soomaaliya, rabana inuu xuduudda Soomaaliya Soomaaliya dhexdeeda uga dagaalamo, Soomaaliya banaankeedana uga dagaalamo. Maantay Soomaali haddii aan nahay, maanta ay haddii aan Soomaali nahay tala nala gudboon tahay. Maanta ayay taariikhdu qormaysaa inaan wixii jiray aan dhinac iska dhigno, jid cusub aan qaadno. Ummadda Soomaaliyeed waxay u soo halgantay dalkan in gumaysi laga soo xoreeyo, in iyadoo la kala aragti duwan yahay, xisbiyo Soomaaliyeed oo kala duwan oo qaar ay qabiil aaminsan yihiin, qaar ay ajnabi la socdaan, qaar aanay muslimiin ahayn ama ay dad muslimiina aanay ku jirin, inay ka soo shaqeeyaan midnimada, annagana nagu soo simaan. Maanta ma fiirsan karno in annaga tafaraaruq dhexdeenna ah uu intuu dalka kala qaybiyo dunida isbedelaysa oo ku dhaqmaysa sharciga keynta, cidba ciday ka xoog badan tahay ay dhinac u riixayso. Ma fiirsan karno tafaraaruqa dhexdeena. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa dowladda hadda jirta inta yaroo u harta inay talada dhinac dhulka iska soo dhigto, dadka la isugu yeero, kulligeen Soomaali haddii aan nahay inaan gacmaha isqabsano, dalkeena difaaciisa aan galno. Intaasaan kusoo koobay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, ra-iisul wasaare. Waa kaaga mahad celinaynaa. Khiyaarta ku jidha khadkana oo kasoo qayb gashay Twitter Spacekana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin waktigiina qaaliga. Madashan waa gurmad qaran, sidii horeyba loo sheegay, oo u taagan midnimada, wadajirka iyo sarreynta sharciga. Waxaan rabaa inaan markaan u gudbo, waa Dayib Sheekh Axmed oo co-hosti ah, Maxamed la daadahaynayay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Doctor Cabdifataax oo asna ka mida dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo halkan lagu casumay. Doctor Cabdifataax, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye arrimaha Badda Cas iyo aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel seebay u saameynaysaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba ummadda Soomaaliyeed? Mar labaad haddaan su-aasha ku celiyo, waxa weeyaan aqoonsiga ay siisay ama ictiraafka ay Israel siisay Somaliland noocee ayuu u saameynayaa, saameyn ugu yeelan karaya xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo midaga dhaqan dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed? Soo dhawo, walaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynayaa inay maqlaysaan.
Si fiican, ku soco.
Dayb, waad mahadsan tahay. Gurmadna waa intii dee mahadcelintii baan la qabaa raggii hore, hadda wax badan ku noqon maayo si timeka aan u beekhaamino. Waxaan rabay un in saameynta siyaasadeed inaan ka horreysiiyo si ay isugu xidhmaan qodobadii ay Faysal iyo ka hadleen ra-iisul wasaare Khayre.
Oo uun aan ku kordhiyo isbedelada waaweyn ee adduunku markay dhacayaan oo global power shiftska, saddex arrimoodoo waaweyn baa la socda. Horta waxbaa iska bedela ama fasirka ayaa wax ku kordhaan ruleska, yani sharuucdii jirta ee dunida. Laba, waxaa dhaca dagaalo oo waxay la socdaan shiftska dhaca. Saddex, wadamaha meesha ka baxa, qaarna waxaa laga yaabaa inay soo galaan. Isbedeladaasi 91kiina way dhaceen, 1945 markii dagaaladii lagu kala adkaaday dunidana way dhaceen. Kuwii ka horreeyeyna Afrika markii la qaybsanaya ku jirtana way dhacaan. Marka ummadaha jiritaankoodu ku xoogeysto ama ku daciifaan waa ummado aan u diyaarsanayn isbedeladaas kuwa ku wax ku waaya. Inaguna Soomaali ahaan mar walba markii horena umaynaan diyaarsanayn isbedeladii korkeena ku dhacay, oo haddaynu u diyaarsanay maapkan hadda toddobada ahi sidan ma ahaadeen. Soomaaliya way ka ballaadhnaan lahayd, ugu yaraan laba jeer iyo dheeraad bay ka ballaadhnaan lahayd sida ay hadda tahay. Waxaa kaloo iyana u baahan in hoosta laga xariiqo mararka isbedeladani dhacaan ee cid kale ay soo gasho oo quwade inaga waaweynay ay arlada soo galaan. Waxaa dhaca Soomaalidu way kala raacaan quwadahaas. Waagii hore Ingiriisku inoo yimina saddex baa loo qaybsamo: qolo tiradoodu ay ka yar tahay, maxaa la yidhahdaa, oo intay markii hore baxeen markii dambena maaragtay xoogeystay. Qolo markii ay almost ay malaha laga yaabo inay daciifayeenna, qabaa'ilkii Soomaalidu waxay kala raaceen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ay hubka kala raadsaneen. Dagaaladii ay isku dileenna waa kana isugu gabyaane gubooyin iyo laga tiriyo ee ay isku riixriixaan ee dhulal ku kala qabsadaan. Marka hadda wax cusub maaha markay isbedela dhacayaan Soomaalidu inay quwadaha kala raacato oo ay u kala yeedho. Waa taariikh horo jirtay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, lug ku leeyihiin. Wax hadda uun keliya dhaca hadda inagu cusub oo ghariiba maaha. Waagii hore gumaystaha ina haystay unbaa sida la sheegay dee isagunbaa quwad ahaa markaas, laakiin hadda middle powers dilaaliina ayaa soo baxay. Laakiin wadamada middle powerska ah ee gobolka ku tartamaya, anigu waxaan qabaa interpretationka la siiyey mid ka duwan oo ah badidoodu waxay u adeegaan Maraykanka bay si uun ugu hoos nool yihiin. Dalalkan aad tiriseen oo dhan baa ku jira, ama Emirates ha noqoto ama Saudi Arabia ha noqoto, Egypt ha noqoto, Turkey ha noqoto, in one way or another sibay xulafo ula yihiin galbeedka oo weliba influence weyn ay ku leeyihiin, dagaalana gelin karaan, qaarna ka joojin karaan. Marka interpretationka ah in yani BRICS iyo like weli formationkaasi sidaa uma qaadano. Dee Chinese oo kale hadda hadduu soo baxayaa, 900oo base buu Maraykanka ku leeyahay adduunku. China inay gaadho waxaa la filayaa next 20 years inay ku qaadan doonto inay power kaasoo kale yeelato, adduunka isku fadhiso. Hadda Jabuuti keliya bay adduunka base ku leeyihin. Marka isbedeladaas dhacaya siday yihiin inaan u akhrino ayaa muhiima. Waxaa iyana muhiima in hoosta laga xariiqo, haddaan kusoo noqdo arrinta saameynta siyaasadeed ee isbedelada hadda dhacay ay keenayaan. Horta cidina ma kala geyso, ma kala qaybiso dad iyagu iswato oo midaysan. Qoqobka iyo in cid kale ay meesha soo gasho waxaa keenta qaybsanaanta gudaheenna taalla. Dalalka aan qaybsanayn ba waa taase de Israa'iilna u tegi mayso, waddan kalena u tegi maayo, qaybin maayo oo isbaysu ma baahna. Marka arrintu inta ay maxalli tahay dhexdeena taalla ka badan inta ay geopolitical dynamicska ay la leedahay xidhiidh oo cid kale daf ina soo oranayso. Marka arrintaas in hoosta laga xariiqaan ayaan u malaynaya inay mudan tahay. Waxyaalaha arrintani ay highlight garaysay siyaasadda qaar ka mid a, aduma wada sheegi kara, qaar ka mid a oo ay ugu waaweyn yihiin waxaa ina kala geeyey ee ah tabashooyinka waaweyn aynu kala qabnay iyo aamin darrada dhexdeena taalla baa waxaa laga yaabaa waxay u muujisay si aan markii hore aanay u muuqan jirin. Markii horeba waa jirtay, laakiin hadda waxay ku qabatay light ama toosh aada u ifaaya.
oo suuro gelisay markaa inaynu mar labaad si saraaxa leh uga wada hadallo tabashooyinka iyo meelaha ay wax ka qaldan yihiin. Aamin darrada haddaan tusaale yar ka bixiyo, hadda waa arkaysaan, markaynu iskaba dayno mujaamalaadka, beesha dhexe ee Somaliland oo hadda laga yaabo inay dadka cidda loo tirinaya inay mas-uul ka tahay in maaragtay heshiisyada hadda Somaliland ay gashay ay garwadeenka ka yihiin, hal meel oo stateka Soomaalidu uu hadda wada leeyahay ah oo muhiim u ah isbedelada waaweyn ee dhacaya, hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay safiirada meelaha muhiimka inoo jooga, ama Maraykan ha noqoto ama United Nationska ha noqoto ama Brussels ha noqoto ama ha noqoto wadamada jaarka ah ee African Unionku uu degan yahay ee Addis ka mid tahay Ethiopia, Kenyadan inoo meelaha criticalka ah waa laga ilaaliyaa. Taas waxay ku tusaysaa kala aaminka bax iyo in la kala bogsaday. Marka arrintan waxay highlight garaysay, waxay bixisay forum, yani arrimaha lagu dhiiran karo oo looga hadli karo. Tusaale ahaan, baarlamanka East Africa ee sagaalka ah ee hadda Faysal uu inagala joogo, sagaalkaa qof dee dabcan sagaal qof oo Soomaaliya oo qualified baa la geeyey, laakiin aniga ma garan karo equation ay sinaba uga maqnaan karaan beelaha dhexe ee Somaliland dega. Si ay ugaba maqnaan karaan ma jirto oo aan ahayn inaan lagu aamini karin meel ay siyaasado waaweyn oo geopolitical dynamicska saameynaya ama looga hadlayo in laga ilaaliyo. Waxaan interpretationadaasaa yimi. Marka tan waxay abuurtay saameynta siyaasadeed ay keentay arrintani waxa weeye in waxaa kor loo yidhaahdo oo toos looga hadlo oo aan miiska hoostiisa lagu wada hadal. Waxaa kaloo ay muujisay iyana qaybsanaan xukuumadda dhexdeeda timi, oo xukuumaddii matalan labada doodood ee xukuumadda dhexdeeda ka jira waxa weeye: war waxaan hadda Somaliland ay ka cabanayso golaha wasiirada badankooda lasoo mariyey, golaha wasiiradana haddii de afkaba lagu dhufto reer Sheekh Isxaaq waa ku jireen, meeshana way marayeen, maxaa la yidhahdaa, go'aamadu. Dee go'aamada markii la marinayay kama hor imanin, raalli bay ka ahaayeen. Weliba waxaa laga yaabaa qaarkood inay de si weynba lagugu lahaayeen. Haddana markii ay timid ee wixii ay qaraaraadeen ay ciin daaqday, markaan wasiirada qaarkood siday u dhigayeen ba aynu soo qaadano, markay ciin daaqdayna waa lagu kala dhuntay, waa loo kala, yani cid hadda wixii nala difaacaysa ma hayno. Dooda kale ee jaanibka kale kasoo horjeeda ee revelationka ah ee meeshan ka dhalatay waxa weeye tala habeenkii lagu soo gooyey forumyada gaarka ah baa golaha wasiirada la keeni jiray. Golaha wasiiradana nooma banaaneyn kaalin aan ahayn ama inaan iska aamusno ama inaan waxaa la walaaqaya kala shaqeyno, anagoo ku talagalkayagu yahay waxaa laga yaabaa waxaan hadda la walaaqaya inaanay sidoodaba u shaqeyne, bal Soomaalida iskala walaaqa oo maaragtay shaqayn maayaane. Wixiina de waxa ka dhashay hadda weyn ogni. Marka doodaha iyana xukuumaddu ay saa u kala qaybsantay waadixa ah, iyana waxa saameynta siyaasadeeda meeshii kasoo baxday ayay noqotay. Dhigooda qolada xagga kala jooga ee maxaa la yidhahdaa goonigoostka aaminsani, wax qaybsanaanoo hadda iyaga dhexdooda xukuumad ahaan dhex taali ma jirin. Marka annagu qoladii midnimada u tagna waxaan isweydiinaynaa: xukuumadda maamuli kari weyday golaheedii wasiirada, miyaa arrin qaran iyo geopolitical waaweyn oo arrimo dhacayo oo waaweyn ka hortegi karto lagu hadlayn karo? Waxaana la qabaa intii uu ra-iisul wasaare Xasan Khayre uu hadda sheegayay, Xasan Cali Khayre uu sheegayey oo ah dee dowladdan laguma hadlayn karo arrinta. Marka saameynta siyaasadeed waa mid ka mid ah. Dhaawacuna anigu waxaan odhan karaa wuxuu dhacay, sheeke waxaa jirta waqooyiga ka dhacday oo nin waxaa la yidhi nin campaign gareynayay baa aada isugu hawlay inuu campaignkiisi galo. Xildhibaanadii markaa waqtigaa raadinayay codka lixdameeyadii ka mid ahaa. Markaa waxaa la yidhi ninkii uu u campaign gareynaya dee uu u soo jeeday muddo dheer oo dad badan uu ka dhaadhiciyey in reerku ay ninkaa soo saaraan, baa waxaanu filaynin u dhiibay geni lacaga u dhiibay. Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi intuu reerkii ku noqday buu yidhi, "Hebel waa tanaasulay." Reerkii oo dhan oo guuraya ninkii u tago, waxay yidhahdeen, "Warniyo waa tanaasushaan maqaleede, waad mahadsantahay. Reerku laba qof iyo saddex qof oo hadda isbarbar socda maba awoodeen hadda si ay u kala saaraan, ma garteene, waad mahadsantahay." "Goormaan tanaasulay?" Marka ninkii Waxaan ka dambeeyey wuxuu ku yidhi, "Waxaad tanaasultay markaad giniga ii dhibtay." Hadda arrintan Soomaalidu waxay murugtay, saameynta siyaasaddu hadda ma bilaabmane, waxay murugtay maalintii la iska indhatiray in saamiga dadka waqooyi ka soo jeeda guud ahaan iyo gaar ahaan beelaha dhexeba la ignore gareeyey, yacni ilaa haddana dee ay socoto ee arrintaasi ay socoto. Marka taasi waa saameynta siyaasadeed. Saameynta dhaqaalaha haddaan qodob ka idhaahdo, waxaan isleeyahay waxa ugu weyn ee dhaqaalaha ay ku keeni kartaa waxa weeye dhoofka xoolaha. Ilaa 4 milyan oo neef ayaynu sanadkii Carabaha u dirnaa. Carabaha bayaan odhan, Sacuudiga meelaha u dirnaa. Xoolahaas waxay ka yimaadaan daafaha deegaanada Soomaalidu ay degto oo dhan. Dabcan haddii meeshii la isku qabqabsaday oo dowladaha isdiidani ay yimaadeen, waxaa laga yaabaa xoolaha dhoofkooda in dhibaata ku timaado. Laakiin sidoo kale waxaa suuragala inay fursadi ka dhalato xoolaha dalka inta lagu qalo in wadamo kale oo aadba inooga durugsan fursad loo helo iyo innovationkii loo baahnaa ee xoolaha inta halkan lagu qaro lagu process gareeyo, si casriya looga faa'iido hilibka aan waxba la tuurin. Taasina iyana way ka dhalan kartaa. Haddii ay waxa iyana jirto oo saameyn ay ku yeelanaysaa hay-adihii maaliyadeed ee corresponding bankskii maaragtay, laga yaabo qaarkood inay ku xidhnaayeen Jabuuti, qaarkood inay ku xidhnaayeen Kenya iyo ilaa Xamartan isku xidhnaayeen, in isbedel ku yimaado oo dee wadankaa cusub ee ictiraafka Somaliland siiyey bangiyada qaar inay xagga u baydhaan oo markaa kala go' xaggii uu inagu yimaado nidaamkeenii maaliyaddii hadda isku xidhnaa in uu ku yimaadaa suuragala. Waxayna suuragala qalabyada muhiimka aynu u baahannahay ee isgaarsiinta oo cunaqabatayn badan ay naga saarnayd oo ay ku dhibtoodaan kambaniyadeenu in kambaniyada xaggaa jira qolooyinka wax la heshiiyey inay iyana helaan irido ay wax kasoo iibsadaan oo markii hore aan u furnayn. Biyaha iyo beeraha iyo waxyaalaha waa la sheegayay, laakiin aniga shayga ugu muhiimsaneen saameynta dhaqaale kusoo koobi lahaa waxa weeye arrintan Abraham Accordka waxaa ku jira isu furnaan dhaqaale wadamada gala. Waxaa laga yaabaa markaas oo Abraham Accordku basically haddii si kaleba loo sharaxo waxa weeye nimankan Israel waxay ku nooshahay, waxay ku dhex taallaa badweyn dalal Islaama, Carabba ha u bataane. Sidoo kale colaad weyn baa ka abuurantay Falastiin iyo Israa'iiliyiinta ka dhex socoto oo muslimiintoo dhan gaadhay. Marka in colaadda muslimiinta looga yareeyo oo arrinta loo tuso Carab iyo maxaa la yidhahdaa, Yuhuud ishaya oo marka horena walaalahaa, diimahana relationship meelo badan iska waafaqsan yihiin. Marka in arrinta la de-islamize gareeyo oo maaragtay la yidhaahdo loogu sameeyo oo si Israel ay u jiri karto dhaqaale ahaan, leanna weligeed lama quudin doono Israel oo reer galbeedka kuma tirsan. Waxay u baahan tahay wadamada jaarka ay la tahay iyo badweynta muslimiinta ay ku dhex jirta inay la ganacsato si ay prosperous nation u noqoto. Abraham Accordku sidiisaba waxay ahayd nidaam loogu abuurayay Israel inay regionka qayb ka noqoto. Marka in iyana saa loo fahmo ayaa muhiima. Waxaana ku dhex jira nuqdaad maxaa la yidhahdaa, dhaqaale oo saameyntooda iyana yeelanaya. Arrinta ugu dambaysa aad weydiiso oo ah dhaqanka maxay ku yeelanaysaa? Aqoonsigu dabcan waad ogtay dunida muslimka waxaa ka jira dareen Palestine dadku ay raacsan yihiin muslimiinta badankoodu. Aqoonsigu marka dynamicsku la imanaya waxa weeye reer Somaliland isku heli maayaan inay muslimiinta la dareen noqdaan iyo inay aqoonsi Israa'iil ka helaan, isku heli maayaan. Waa xaqiiqo jirta oo aan laga leexan karin. Waxaa sidoo kale muuqda in arrinta diiniyan culimadeenii ku kala qaybsatay oo ay u muuqato dee halkana gaala waa joogtaa, halkana waa joogtaa, nin walbaba gaalkaaga Ilaahay kuu barakeeya, wax noocaasoo kale ah ayaa markaad debateskooda eegta iyo tviyada waxay ka sheegayaan ayaa ka muuqata.
Si fiican Si fiican baynu u geli Si fiican baynu u geli doonaa haddii Ilaahay yiraa.
Waxaa kaloo muuqata
Soo koob walba.
Qodobka ugu dambeeya unbaa raacinaya wadooda waan ka baxaya. Waxaa kaloo iyana muuqata oo laga yaabo wadaadadu dee ay biyo hoostoodna way iska arkaane, meelaha ay aad isugu jiidhaan waxaa ka mid ah xajka iyo sida loo maamulo. Waa ogtihiin Xamar baa laga maamulaa, Xamarna in yaroo faraguudkeeda bay siisaa deegaanada kale ee maaragtay ay Somaliland ka mid tahay. Arrintan xajkana waxaa in one way or another ku lug leh wadaadada oo si u maamula. Marka dee haddii diini naga dhaxayso, Wixii shilimee ka soo dhacayay maxaad nooga qadisay camal grievances noocaasa waan u jeedaayo arrinta ku dhex jira. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa uun arrinta hadda jirta waxaa muhiima in loo fahmo inta ay local tahay ama maxalli tahay baa ka badan inta ay tahay in inta ay dabatay. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay inay gudahooda ka heshiiyaan, inay dagaalka internationalize gareeyaan oo ay isugu yeedhaan cid kale oo qoloba qolana Turkida iyo u qaylo dirsato iyo wadamo kale oo la jaara. Arrin xalku xaggaa ma yaalo. Waa ka
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdifataax, waana u mahad celinayaa khiyaartii hore ee ra-iisul wasaarihii His Excellency Khayre iyo Faysal. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Xaaji. Su-aasha Cali Xaaji aan rabo inaan ku weydiiyo, wasiir, waxaa weeye Puntland iyo Jubbaland way ka aamuseen aqoonsiga kala goynta Soomaaliya. Waa maxay waxa sababay? Sidee loo midayn karaa Soomaaliya? Yaase hormuud u noqon kara midaynta iyo dib isugu soo celinta dadka Soomaaliyeed? Su-aashaasaan rabaa inaan ku siiyo, wasiir. 10 daqiiqa ayaad haysataa, soo koob please.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa lay maqlaa baan filayaa.
Si fiican, go ahead.
Waa yahay. Dhammaan horta marka hore waa idin salaamayaa akhyaarta panelka, His Excellency Xasan Cali Khayre, Doctor Cabdifataax, Engineer Faisal iyo akhyaarta barnaamijka daadihinaysa iyo Gurmad Qaran guud ahaan. Arrinta ku saabsan midnimada iyo mowqifka Puntland iyo Jubbaland, anigu waxaan isleeyahay sidaas hadalku u dhacay ma ahayn. Horta shacabka Soomaaliyeed meel alle meel ay joogaan waa ay taageereen midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliya. Reer Puntland iyo reer Jubbalandna qeyb weyn bay ka ahaayeen, weliba iyadoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey dowladda dhexe oo gaaray inay wada shaqayn waayaan. Bulshaweynta Puntland intaan hadda ka warhayo, culimmadu way ka hadleen, dhaqanka way ka hadleen, aqoon-yahanka, siyaasiyiintu waa ka hadleen, dowladduna ugu dambayn waa ay ka hadashay. Dhinaca Jubbaland waxaa hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaa hadlay ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid. Labaduba waxay si cad oon leexleexad lahayn u sheegeen in midnimada Soomaaliyeed aysan muran geli karinin, dowladda dhexena ay ku taageersan yihiin in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyadda koobaadna ee iyadu ay leedahay. Puntland xaggeeda shirkii ugu dambeeyey oo Madaxweyne Siciid Deni uu la galay ugu muhiim laga hadlay waxay ahayd bulshada halka ay isugu timid, marka laga reebo dad aad u yar oo faraku-tiris ah oo laga yaabay ama goonigoosad ama wax la mida inay danaynayaan, 95% iyo ka badan waxa ay taageereen in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wixii tabashaah in laga wada hadlo, dowladda federaalka wax kastoo noo dhexeeyana marna inaan gorgor u wanaagsan, laakiin extension laysku waafaqsan yahay oo technicalana isaguna waa suurtagal haddii lagu heshiiyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in wax laga talageliyo mustaqbalka Soomaaliya, not only inta hadda isku haysata dowladda dhexe iyo maamulada qaarkood iyo madasha dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka oo golahan caawa in badan ka mid ay ku jirto. Waxaan qabaa in laga qaybgeliyo inay xalkaas qayb ka noqdaan. Weliba waxaan aaminsanahay Gurmad Qaran inay qayb ka qaadan kadho sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ku soo xidho hal qodob oon isleeyahay wadahadaladii dhex maray Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland hadda ka hor oo waxba ka soo bixi waayeen, waxyaalihii ka khaldanaa waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland wafdigii ka socday ay diideen dadkii degaanka ee ay sheeganayaan deganaa ee midmadoonka ahaa, ama ha noqdeen reer Sanaag, ama ha noqdeen Sool, ama ha noqdeen Awdal, ama ha noqdeen xataa beesha dhexe, inay diideen inay ka qayb galaan negotiationkii. Qoladii federaal ka socotana ay sidaa ku aqbashay. Dabeedna waxaa isu yimid laba qolo oo inay isfahamtaaba ay adag tahay. Waxay ka mid tahay khaladaadka ka dhacay wadahadalkaas. Wadahadal kastoo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inay qayb ka noqdaan dadkaasi. Weliba waxaan qabaa Inaanay Somaliland ka xajiimoon dadka ayba marka qaarkood sheeganayaan inaysan miiska soo fadhiisan karinin. Taasi waxay ku koobaysaa keligood inay hawshaan la wareegaan. Waxaan ku soo xirayaa Gurmad Qaran inay qayb ka qaadato sidii fikirka la isugu soo dhoweyn lahaa. Maanta waxaa muhiim ah in aan la helo madashii lagu wada hadli lahaa, ajandihii lagu wada hadli lahaa, venuegii lagu wada hadli lahaa iyo waktigii. Time is of essence. Maanta Soomaaliya iska daa midnimadeedii iyo wadajirkeedii, xataa inaan noolaana baa halis ku jira, ama dhulkeena layna ka qaado baan halis u nahay. Marka waa in waxaan qabaa Kismaayo shirkii ka dhacay inuu soo dhoweeyey waktiga dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasanna uu aqbalay wadahadalkaas. Waxaan leeyahay hala dedejiyo timekiisa iyo venuegiisa iyo ajenda hala dhammeeyo. Maanta Soomaaliya waxay u dhexaysaa 26 inay dowladnimo wadajir iyo wadahadal hesho iyo inay ku kala go'do oo Soomaali baa jirta la yidhahdo. Waa mahadsantii.
Aad baa u mahadsan tahay, Cali, kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha madashan dhammaantood. Su-aashan waxaan rabaa inaan dhammaantiin si kooban aad uga jawaabtaan. Waxaana rabaa inaan ku bilaabo Excellency Xasan Cali Khayre. Waxay leedahay su-aashu: muxuu yahay xalku, maadaama Soomaaliya mashaakilkeeda aynu kulli wada sheegnay, xalalkana aynu qayb ka taabanay? Muxuu yahay xalka isu keeni kara dadka Soomaaliyeed, aynakoo fiirinayna taariikhda dadka gooni goosadka raadiya oo la sheegay ilaa 1947-dii inay gaareen wax ka badan 35 ilaa 36 intaba waa la yidhaahdaa, wax ku dhammaaday inay waddankooda ka go'aana ilaa afar saddex waddan la sheegay? Muxuu ku dambayn karaa arrinta Somaliland? Sidee Soomaalidu u wajihi kadhaa? Sidee ugu wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo laisugu keeni karaa? Sidee bay u heshiin karaan dadka siyaasiyiinta Soomaalida? Waxaad moodaa inta badan dadka ganacsatada ah oo Soomaalida ah uma dirirsana iyo dadka society-ga xagga fikirka iyo baalkayga siyaasiyiinta baad moodaa inay mashaakilka ugu badan uu ka jiro. Marka His Excellency, kusoo dhawow.
Dayb, waa mahadsan tahay. Intii hadashana way wanaajisay. Horta waxaan rabaa inaan horta ku bilaabo, khataro badan ayaa la sheegay inay jiraan, waana dhab inay khataro badan ay dalka kusoo wajahan yihiin, laakiin khatar walbana fursad bay leedahay. Su-aasha aan rabno inaan iswarsano marka waxay tahay: khataraha hadda jira fursad sidee loogu rogi karaa? Inaan fursad u rogno waxaa ka horeysa marka inaan horta fahmi karno fursadaha khataraha ku dhex jira. Dunidan isbedelaysa oo aan sheegnay, isbahaysiyada cusub oo samaysmaya, dalalka sida kala duwan aragtida u qaba, kuwee Soomaaliya kusoo dhowaan kara, kuwee difaac noqon kara. Taas waa mid. Fursadda labaad oo jirta ay tahay inaan eegno baadi goobnana waxay tahay, maadaama sidii dadku ay wada sheegeen jiritaankii ummadda Soomaaliyeed la khalkhalgeliyey uu khatar ku jiro, Soomaali haddii aan nahay dib ma isu iimaansan karnaa oo sidii hore si ka duwan kulligeen ma u fikiri karnaa? Taas waa taa. Su-aashaada haddaan marka usoo galo, Dayibow, anigoo soo koobaya, horta waxaan anigu aaminsanahay dadka Soomaaliyeed, taariikhda adigu aad hadda sheegtay, afartameyadii laga soo 47-kii ilaa hadda, horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dhaqankooda, noloshooda, ganacsigooda.
Your Excellency, waa dhacday, marka inaad dib usoo noqotid baan rajeynaya. Ra-iisul wasaare.
Dadka Ah, Dayib, sorry.
Go ahead.
Sorry Dayib, xaggee kuu maraysa?
Dadka Soomaaliyeed baa ii maraysa, ra-iisul wasaare, go ahead.
Fiiri, dadka Soomaaliyeed siday isula dhasheen, siday isugu dhaqan u yihiin, siday isula ganacsadaan, Sida quluubtoodu aanay xuduud u kala lahayn, sida aan xidid iyo xigaalo u nahay, dadkani dad kala go'i kara ma ahan, laakiin waa dad wax kala gaareen, wax kala gaariddana kala gaartay. Marka waxaan u baahannahay inaan si dhab ah ugu dawgalno. Sidee waxaan loo xallin karaa, maadaama aad tiri? Marka horta kow, cidda wax xallinaysa iyadu inay xallisan tahay waay, oo waa la sheegay oo horaa loo sheegay. See loo xallinayo marka? Horta inteenna dhinacan soo jirta inaan isu nimaadno, xajinno midnimada oy Puntland, Jubbaland, dadka Xamar jooga, dadka dowlad goboleeda kala jooga, Soomaali oo dhan, gudaha iyo dibadda, inaan horta gacmaha isqabsanno, xoojinno dowladnimada, xallinno xilliga kala guurka, ku heshiino shuruucdeenna, kusoo laabanno dastuurkii aan ku heshiinay, salka u dhigno wakhtiyadan dhow sidii difaacna aan u geli lahayn, dowladnimada mustaqbalkana aan uga heshiin lahayn. Taas waa mid. Intaasi inta ay socoto, waa khasab ay nagu tahay in dowladda hadda jirta ay na maqasho ama dadka Soomaaliyeed ay maqasho, inta caqliga u saaxiibkaana kulli la isugu yeero, oon siyaasi keliya ahayn, inay muhiim tahay in inta la isu yimaado waqtiga yaroo hore aan uga heshiino sidii dalka kala guurka looga samata bixin lahaa, dalkana loo difaaci lahaa, si aan nalo kaga faa'iideysan daldaloolo ah dalka isagaaba kala guur iyo khatar ku jira iyo kala qoqobnaan. Taas waa mid. Labo, intaasi ay socoto, dadka inaanan sii kala geynaan u baahannaha. Waxaan u baahannahay inaanan ka shaqaynin dhaqan dadka sii kala fogeynaya, oo kuwa hadda reer Somaliland nala jooga oo matala oo u soo silcay midnimada, oo Caftaax uu hadda nagala mid yahay, uu u dekanoobay, iyaga horta inay dareemaan in ay dalka iyagu hormuud ka yihiin, qaybna ka leeyihiin, ixtiraamna ay leeyihiin. Inteena isla joogta haddii aanan qancin karin, kuwa Burco jooga sooma qancin karno. Qof qof dalka ka leh ma jirto. Dadka qola dalka qola gaara isma siin karto. Marka quluubteennu inay qumanaataan u baahannahay. Si loo qumaneeyana waxaa la rabaa qof kasta oo naga mida inuu fahmo inay mas'uuliyad saaran tahay. Number 3, horta dadka siyaasiyiinta xalka iyagu ma hayaan. Xalka waxaa haya ummadda Soomaaliyeed. Dadka aqoon-yahanada oo wax qora oo aqoonta leh ayaa laga rabaa aragti inay miiska soo dhigaan, xitaa ay siyaasiyiintu intay qaadaan ay isticmaalaan, ay ummadda isugu soo dhoweeyaan. Waa hadda qolada hadda noo soo samaysa waxaan Gurmad Qaran ay ugu horeyso iyo dadka kaloo meesha ku jira iyo kuwo kaloo badan oo Soomaaliyeed. Aaraa'da faqiirka laga yahay waxaan u baahannahay inaan lagu koobin dad kooban oo iyagu isku kooba. Intaa markii laga soo gudbo, doodda ah Soomaali see la isugu keenaa, waxay tahay wixii hore wax ka duwan inaan la nimaadno. Wada hadal dhab ah, dad dhab ah, dowlad dhab ah ay gasho, dadka walaalahan reer Somalilandna inteenna kale oo midaysan wax dhab ah aan miiska u soo saarno. Aniga waxaan aaminsanahay marka ma ahan waxaan inaan xal loo heli karin, waxaan la qaadin dariiqii dhabta ahay. Waxaan rabaa marka kulligeen inaan wixiina soo maray taariikhda hore aan ka faa'iidaysano, ka faa'iidaysiga taariikhdaas iyo wixii aan soo marnay, wixii naga qaldamay oo ragga qaar ay sheegeen meesha ku jira, inaan intaan ka faa'iidaysano khaladkeenni hadda meesha aan joogno aan uga amba qaadno. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaanay niyad jebin. Dhibku markuu jiraa xalka loo baahan yahay, markaasaa loo baahan yahay hoggaan dhaba, markaasaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo wax isu yimaada. Dhowr shay oo yaryaraan rabaa marka inaan kusoo koobo. Horta kow, Soomaali waxaa laga rabaa dowladnimada inaan ka bedelno dhaqanka dowladnimadeenna cuuryaamiyey, oo aan ka guurno dhaqanka macaashka iyo gacmo isdhaafsiga ku dhisan, oo aan ku bedelno aragti, aqoon iyo istaraatiijiyad fog. Waxaa kaloo u baahannahay in Soomaali hadda ay isku samayso dib u eegis iyo qiimeyn dhab ah, oo aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya see la isugu soo dhoweeyaa keliya, inteenna hadda joogtaa see aan usii kala fogaan.
U baahannahay inaan ka shaqayno, inaan tayeyno hay-adaha dowladda si ay u xambaari karaan culayska dalka. Dadka Soomaaliyeedna ay u wada aamini karaan, ay kulligood aamini karaan ee dalka hufnaanta, maamulka, ammaanada, aqoonta inay ku kalsoonaan karaan, si aqoonta iyo ammaanada iyo kartidu ay u noqoto waxa lagu jaangoynayo dowladnimada. Annaga waxaan rabaa marka inaan sheego, annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo khayraad dabiiciya leh oo ku yaalla meel istraatiiji ah oo aan lahayn awood looga boqo. Waxaan xaaladdaa marka uga bixi karnaa keliya inaan la nimaadno xeelad iyo xirfad aan dunida kuna macaamilno. Inta fahamsan oo Soomaali ah oo dunida la macaamili kartana inaan u yeerano si ay qof waliba uu qeybtiisa uga qaado. Waxaa kaloo u baahannahay siyaasadda Soomaalidu ay ka shaqayso oo arrimaha dibadda ku salaysan yaan aadnaa, yaan la hadalnaa, maalin boqol aan isaga tagno, inaan la nimaadno siyaasad arrimo gudeed oo ummaddeena isu keenaysa, oo amnigeena ka shaqaynaysa, dhaqaalaheena ka shaqaynaysa, cadaaladdeena ka shaqaynaysa, horumarkeena ka shaqaynaysa, oo siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay ku salaysan tahay siyaasaddaas arrimaha gudaha oo dadka Soomaaliyeed u adeegaysa oo wax dibaddana lakaga keena aanay ahayn. Waxaa kaloo rabaa inaan intaa ku daro aragti inaan yeelanno waaye, qaybna inaan hadda ka noqonno isbahaysiyada samaysmaya, difaacana qayb ka noqon doona, mustaqbalkana qayb ka noqon doona, laakiin fahamkeeda inaan la nimaadno. Daybo, marka waxaan ku soo ururinayaa khatartana haysata keliya hadda oo xalka aad i weydiisay uu nooga maqan yahay waa inaanan haysan dowlad Soomaaliyeed oo leh hay'ado dadku u siman yihiin, bixin karta adeeg, kobcin karta dhaqaalaha, ka shaqayn karta cadaalad ummadda Soomaaliyeed isku aamini karto, la macaamili karta dunida, dejin karta qorshe fog, isu keeni karta Soomaali. Soomaali Villa Soomaaliya, kuwa dadka Villa Soomaaliya inta la galo lagama adkaan karo dowlad goboleedyada. Waa la soo tijaabiyey waxaas. Wixii aan soo tijaabin inaan dhinac iska dhignaan u baahannahay. Ugu dambeyntii, Soomaaliya oo dhan meel walbay joogto, waxaan rabaa aniga inaan caawa idhaahdo: qolo Jubbaland joogtana isma difaaci karto, kuwa Puntland joogaana isma difaaci karaan, kuwa Somaliland joogana isma difaaci karaan, kuwa Xamar joogana isma difaaci karaan, kuwa Galmudug jooga iyo kuwa Hirshabeelle joogana isma difaaci karaan. Meesha caawa ay naga jirto taariikhiyan ama mustaqbal ahaan waa Soomaalinimo iyo inaan midnimadeenna intaan xoojisano, isu nimaadno, aqbalno, is aqbalno, fahamno dalkeennu inuu nagu filan yahay. Siyaasaddii transactionalka ahayd ama gacmo isdhaafsiga ahayd lagu bedelo siyaasad hufan, 50-ka sano soo socota eegeysa, la jaan qaadaysa ama la falgelaysa adduunyadan hadda isbedelaysa, ku salaysnaanaysa in dhallinyarada Soomaaliyeed aan uga tagno mustaqbal ifaayo oo kan hadda jira ka duwan. Waa mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan ku xijinayaa Faysal Cabdi Rooble. Waxaan rabaa si aan waktiga u beeqaamino inaad kusoo koobtay, Faysal, oo 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ugu badnaan. Adii aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawow.
Sax, runtii waxaan uga mahad celinayaa Prime Ministerka Cali Xaaji iyo Cabdifataax, Doctor Cabdifataax, xalka ay meesha soo dhigeen. Keliya anigu runtii markii horena geopolitics iyo taariikhdiisa ayaan yar fiiriyey, haddana sidii un baan ku yar noqonayaa. Su-aalahan isweydiinaya waxa weeye, Cabdifataax baana kaga dhawaajiyey beesha dhexe. Beesha dhexena waxaan u malaynaya inuu ka waday uun intaa hadda gooni isu taagga ku adkaysanayso oo ina ku jirin North East Soomaaliya ama qayb Awdal. Waxaan isweydiiyey maxaa keni adeyga arrintan ku keenay bulshadaas sharafta leh, oon ogahay mar Soomaali Galbeed afartameeyey ay dagaalamayeen miciinka ugu weyn uu ka imanayay Hargeysa iyo meelahaas sida raggii halgamayay. I really don't think hadda arrinta aynu ka hadlayno oo Beesha dhexe uu Cabdifatax ka hadlay, and we need to be very open to each other. Arrinta gocashadu way ka weyn tahay tan maanta taagan iyo tii dhacday 1990gii, because taariikhda markii ugu horreysay ee yar sectarian thinking uu ku soo baxay beeshaa dhexuu Cabdifatax ka warramayo waa 1930s, 1940s, East Africa markuu halganka Soomaalida iyo SYL ka bilaabmay ayaa beesha dhexe ay goonida isu taagtay. Then waa lasoo noqday. Then 61kii iyagoo legitimate questions le wakii kacdoon ku dhacay, Xasan Kayd iyo raggaas. Then haddana waa la isku soo noqday. Then 90gii markii arrintani dhacaysay, xataa SNMta constitutionkeeda, political programkeeda kuma jirin gooni isu taag. Waxaa ku jiray, sida Mustafa Xaaji Nuur uu si fiican uga warramay cajalad laga duubay, federal system in Soomaaliya laga dhaliyo. Haddana waxbaa dhacay. Then maqaal yaroo gaaban, proposal uu qoray Siilaanyo 1991 92 markii isbedel ku dhacay, uu leeyahay "How to Establish a Transitional United Somali Government". Tiina waa marka waxaad moodaa on and off in, ma ogtahay, arrintan gocashadu ay taalo ilaa 1930s, 1940s. Marka awood uma lihi inaan sharixi karo ama aan gunta u tegi karo, laakiin arrimaha in la baadho weeye why beesha dhexe gocashada ilaa xataa ka horreysay xornimo doonka ay meesha u taalo. Having said that, maanta waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayno Soomaali weyn, kama hadlayno wixii dhacay, waxaan ka hadlaynaa nation stateka Soomaaliya oo laga leelay 1960gii United Nationka memberka ah, in ay xaq u leedahay by any means in la badbaadiyo, ama Israa'iil meesha ha soo gasho ama yaanay soo gelin, ama Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xidhiir ha la samayso. This is a right for the Somali nation state and its people in ay samata bixiyaan. Qodobada maanta lagu diiday Israa'iil hal dal oo keliyata inuu la safto, xataa Maraykanka oo weligii aan ku raaci jiray meel kastoo ay raacdo, waxa weye labada qodob ee United Nation Resolution 1541 XXV iyo United Nation Resolution 2649 XXV, oo territorial integrity and sovereignty of an existing nation state aan lagu xadgudbayn. Xaqna way u leedahay nation stateka memberka ah oo la aqoonsaday in ay dib u soo celiso iskana ilaaliso gooni isutaagga xoogaga. Waxaan runtii aad iyo aad ugu qushuucaya dadkii intii burburku degay dowladnimada kasoo qayb galay, Mudane Xasan Khayrana uu prime minister kasoo noqday, oo weliba sheekada saan ku hayo uu ahaa isagoo maanta meeshan ku jiro ninka aad iyo aad usoo dhoweyn jiray dhalinyarada technically savvyga ee waxbaratay ee gobolada waqooyi kasoo jeeda, ama ha shaqaaleysiyo ama prime positions ha u dhiibo. Actiona noocaasana aynu u baahannahay. Waxa weye kama fursanayso in dowladda Soomaaliya ay geed gaaban iyo geed dheer u fuusho inay samata bixiso isku tolka iyo midnimada Soomaaliya. Ma gar ma leeyihiin dadka reer waqooyigu ay gocanayaan? Ha sheekadii hadda waxay nagaga soo koobnaatay maadaama North East la sameeyey. Are we really talking about in beeli goosato, mise intii colonialka la odhan jiray waqooyi galbeed ay gooniisu taagaan? Taasna waa null and void. Maalintii unionka la saxeexay oo United Nationka la diiwaan geliyey Soomaaliya ayaad moodaa in arrintaasina ay dhammaatay. Therefore waxaan leeyahay, I think waa inaan arrinta aada u fahamnaa oo ah sidee baynu dadkeennan u fahamnaa waxa dhibaatada ugu weyn ee meesha taalla ama soo celinaya. Anigoo intaa kaga baxaya, I agree prime ministerka iyo raggii kale arrintay ka sheegeen in la ilaaliyo hadallada xanafta leh. Anigu waxaan ku tilmaamay mid kamida madaxdii hore arrinta uu Soomaaliya kaga dhawaaqay isagoo Xamar jooga hate speech. Waxaanan idhi hate speech buu ninkaasi sameeyey, igamay ahayn arrin dhib yar. Waxaan ahaa ninkii daabacay the hate speech ordinance of the City of Los Angeles markii ninkii madoobaa la dilay. Hate speech waxay leeyihiin attributes, characters lagu garto siday usoo unkamaan iyo meeshay ku socdaan iyo natiijada dambe ay ku dambeeyaan oo xataa khatar keeni kara. Marka hate speechkii ay ku hadlayaan ragga qaarkood, gaar ahaan mid ka mid a, waxaa la rabaa in maadaama dadku isku wada dhex nool yihiin in laga gaabsado. Taasna runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Arrinta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya, maadaama laygu yidhi soo gaabi, waxa weeye, I think Prime Minister Khayre ayaa kaga dhawaajiyay, Soomaaliya kama baaqsanayso in ay xulifo yeelato geopoliticsiga hadduu adduunyada iska bedelaya, ama Turkiga ha noqoto ama qeybta Sacuudiga ha noqoto, in ay meel ka gasho.
Keliya waxa weeye in ay arrintaas aanay loo turjuman ama loo bedelin in ummad Soomaaliyeed dagaal lagu qaado ama dhibaatooyin loo geysto. Waxaan runtii ku ammaanayaa madaxda Soomaaliya ilaa iminka 30-kaa sane ee burburku joogay in si xadaarad leh oo sharaf leh looga gaabsaday in dagaal uu ka dhex dhaco. Mar intii ka horreysay dagaalkii Laascaanood ma au jirin xabad ka dhex dhacaysay bulshada Soomaaliyeed hadda kala qaybsan, waana laga gaabsanayay arrinta in lagu joogana way fiican tahay. Waxaan taawle waxa weeye dalka jaarka la ah Soomaaliya ayaan soo xasuustaa markii qolada TPLF-tu sidan oo kale meel istaagtay. Maanta oy dagaalkii dhammaaday waxaa lagu xisaabtamayaa 1 milyan oo qof waxaan ka yareen inay ka dhinteen. Innaga wax horaa inaga dhintay. In aan arrintaasi aanay saasoo kale isku bedelinna waa muhiim. And finally, arrinta aan kusoo gabagabayna waxa weeye mawduucan aan kagana baxayo, I think Cali Warsame iyo Cabdifataax iyo prime ministerkuba solutions ay ka dalbanayaan in Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe laga helo, I endorse fully, because at the end of the day kaarka lagu heshiinayo laguna kala dhaqaaqayo waxay jeebka ugu jirtaa dowladda dhexe oo kursiga ku fadhida. Iyadana runtii waxaan ka rabnaa in arrintaas ay aad iyo aad u derdergeliyaan. And finally, political eliteku khasaarana way keenaan, runtii faa'iidana way keenaan. Aniga ta gooni isutaagga oo Israa'iil ay ka caawin karto dowladda mudane madaxweyne Cire wax igala weyn the psychological cultural crisis Soomaalida arrintani ay ku keentay. I'm not saying waa sax ama waa khalad, laakiin gidigeenba Soomaalinimada waynu naqaanaa iyo dadka Soomaaliyeed. Value crisiska lagu keenay ummadda Soomaaliyeed, it will take years and years sidaa u daweyn lahayd. Marka arrintaasina runtii siyaasadna way ka ballaaran tahay. Xataa haddii, for example, ay arrintan Israel ay u keeni lahayd Somaliland recognition, how does that really sit well with a young person oo 15 jira oo runtii dhaqan ku soo koray, maantana dhaqan cusub loo dhiibay? I don't think dhaqaale iyo beera ay Israa'iiliyiintu u sameeyaan Soomaalida iyo waxyaabo kale oo ay siiyaan iyo suuq ay u furaan aniga ila, because nation iyo ummad iyo xataa qabiil marka aad ka hadlayso waxay ka kooban yihiin dhaqan, dhaqaale iyo outlook of the world. Outlookan maanta kusoo biiray ummaddeena anigu waxaan u arkaa khatar siyaasadeed, psychological crisis iyo cultural uprooting lagu sameeyey ummadda. Waana mahadsantihin.
Aad baa umahadsan tahay, Faysal. Sidoo kale su-aashan waxaan weydiinaya Cabdifataax. Waxaan rabaa inaad soo koobtaan inakoo waktiga inoo beeqaaminaya, fadlan.
Ah, cafwan, waxaa iga dansanaa, mute baan ku jiray. Waa mahadsantihiin, aad baan kugu mahad celinayaa. Haddaan ka bilaababa taa arrintaas u soo noqnoqotay, dhowr jeerna way soo noqnoqotay arrinta ah in dhaqan bedel ka dhici karo xaqiiqada cusub ee ah in Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. Waxaan u malaynayaa 75 sano uu gumaysiga joogay. Dhaqan innagana nagama bedelin, koonfurtoo ay isaga dhexgal badnaayeenna kama bedelin. Dadku haddii aanay maanta ka muslinsanayn sidii markii gumaystuhu ay inoo yimaadeen ay ahaayeen, kama islaam yara ugu yaraan. Marka taas aniga ma qabo inay maaragtay xaqiiqada dadkan inay dad muslina yihiin ay si dhib yar isu bedeleyso. Xaqiiqadanka kale meesha yaalla waxa weeye, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii si kaleba ii fahmeen, laakiin anu waxaan jecelahay si saraaxa in loo wada hadlo. Beesha aan sheegayana sababta aan u sheegay waxay ahayd kala aaminka bax baa jira oo dowladda dhexe ka jira. Inaan taa tilmaamo waan rabay. Waxa iyana meesha ku jirta oo xaqiiqa meesha taalla ah waa dominant group, waa reer weyn oo meesha degan oo diiditaankooduna uu weyn yahay oo wax diidan oo halkaa istaagay oo le ninka iga dheer ha iga boodo, oo Israa'iil iyo ciddii ay u yeedhan karaanba u yeedhay, oo aad fahmi karto weliba sida ay ugu hagar bixi karaan Israa'iiliyiintu ay u hubayn karaan inay adkaanayso in waxaan walaal ahayn in lagu dayo oo wax looga qabto.
Marka caalamiyeynta colaadu dhib uunbay horseedaysaaye, marna ma suuro gelinaysa in midnimada nooca hadda Xamar laga rabo inuu ka suuro galo xagga ah. Taas marka waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo. Xalka maxaad u aragtaa? Anu xalka waxaan u arkaa wadahadal run ah. Wadahadal runa muxuu ku imanayaa? Wadahadal runa, sidii walaalkii Cali Xaaji uu sheegay, aniga lama qabo. Raggeenna halkan jooga ama madaxda ah ama siyaasiyiinta ah ee aaminsan in Soomaaliya oo dhami ay midowdo oo ay hal dowlad isla yeelato, caqabadaha na hor yaalla waxaa ka mid ah, annagu maanta dowladnimada Soomaaliyeed, marka runta laga hadla, Hargeysa ma geyn karno. Si symbolic ah baan u joognay Xamar oo aanu maaragtay ra'yigan iyagana aan rabnay inaan ku biirno. Annaga waxaa laga yaabaa inaan ra'yi ku biirino wixii socda, laakiin ma geyn karno dowladnimada Hargeysa. Waa xaqiiq jirta. Haddii markaa jacaylkayga midnimada dee aanu Hargeysa geyn karin dowladnimada, anigu waxaan qabaa in bikulli ixtiraam dadkayga halkan jooga, haddii la rabo inay dowlad Soomaaliyeed dhalato oo wadahadal runa la bilaabo, in meel la iska dhigo oo iyaga kuwa laftooda si loogu daweeyo, maxaa la yidhahdaa, aanay qayb ka noqonin wadahadalada mustaqbalka. Halkii ay qayb ka noqonayeen, ka noqon kareen, waa lasoo dhaafay. Qof aan Hargeysa ku geyn karin wadahadalkiisa iyo inuu qayb ka noqdo wax macnaaho ay soo kordhinaysaa ma jirto. Qofka kula heshiinaya waa inuu suuro gelin karo in dowladnimadii Soomaaliyeed ama Hargeysa caasimad ha laga dhigo oo madaxweynenimada ha la siiyo oo 30 sannadood iyo ka badan ha la yidhaahdo haysta oo yacni waa inuu kula qaadan karo wixii lagu heshiiyey oo uu hirgelin karo. Marka waxaan odhan lahaa, dee hadda ragga halkan ka hadlaya, Ilaahay baa aragtidii reer tolkood iyo tii ay aaminsanaayeen isugu beegay. Annaga reer tolkayo iyo aragtida aanu xambaarsanay, xaqiiqadu waxa weeye inaanay wada socon. Marka in aa annaga nagu dabagabataan waxba idiin tari mayse. Annagu xoogaa ra'yina waa idinku biirbiirin karnaa, midnimadaa Soomaaliyeed ee aanu lafahayaga u jecelnayna waa idinla qurqurxin karnaa, laakiin taladu meesha ay taallo ha loo raadsado. Sidaasuu xalku ku jiraa oo Soomaalinimadu ku jirta oo wax hagaagi karaan. Waxaan la caalamiyeynaya, dowlado kale la isugu yeedhanayana, marka runta la isu sheega, sida Israel iyo Maraykanku ay ugu hagar bixi karaan Somaliland, dowlad koonfurta ugu hagar bixi kartaa ma jirto. Marka qodaxda haynagu soo, already qodax baa inagu jirta, haynagu fogeynina. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdifataax. Haddana waxaan ku xijinayaa Cali Xaaji xalka siduu u arko.
Dayib, waa mahadsan tahay. Akhyaartii iga horreysay, ra-iisul wasaaraha iyo Doctor Cabdifataax iyo Engineer Faysal baa si fiican u dhigay. Anigu waxaan ka dhigi lahaa final remarks aan leeyahay, walaalaha Somaliland, si kastoo loo dhigo, xaqiiqadu waxa weeye tallaabadan cusubi waa qardajeex. Ama ha la fiicnaato ama yaynan la fiicnaan, ama xal ha u arkeen ama yaysan u arkin, waa tallaabo adag, waana tallaabo iyaga laftigooda dhibkooda cidda ugu horeysa oo ku gubanaya ay yihiin. Marka tolow waxaan odhan lahaa in arrinta dhulka la dhigo oo responsiga hadda ka yimid regional international organizationsku ama adduunku ha isbedel ama ya isbedeline, Soomaaliya ma noqonayso dalka ugu horeeya oo kala go'a, mana noqonayso dalka ugu dambeeya oo kala go'a. Cid walbana way og tahay. Walaalahay, marka waxaan ugu yeerayaa in talada dhulka la dhigo, in la wada hadlo, wax kastana wada hadal lagu dhammeeyo. Dhowaan Puntland aad bay isugu dayday inay Somaliland soo dhoweyso, laakiin sidaad arkayseen waxaba hadda halis u tahay in ay dhib kale ay ka dhex qaraxda haddaan xal iyo caqli la keenin. Marka anigu runtii Somaliland, akhyaarta khaasatan beesha dhex, Cabdifataax siduu sheegay, Somaliland dhulka ay sheeganaysay xataa ay rabto inay ku gaadho kala goosashada ayaan ilaa haddeer legally iyo degaan ahaan midna u caddayn. Marka bal horta in wax badan laga hormariyo oo ay ka mid tahay bal marka hore devolution in la aado, sida wadano fara badan adduunka ka dhacda, dabadeedna dee haddii laga fursan waayo, waxaa la yidhi haddii fooli timaado gudaqabad gudaqabsi gudaqarsi dhammaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibkay, waxaan ku jiraa dadkii taageeray oo garab istaagay. Waa oday Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in uusan ku dhammaysan wakhtigiisa sida hadda wuxu socdaan. Waxaad moodaa crossroads buu joogaa, xil uma dhimana ka sarreeya kuu joogo. Dalkiisii isagoo madaxweyne ka ah inuu burburo waa wax taariikhda Soomaalida ugub ku ah. Waxaan u malaynayaa marka intaynaan Westgate isku arkinin, saaxiibkay waxaan ka codsanayaa inuu dhulka dhigo, dadka isugu yeero, xal Soomaaliyeed raadiyo, ka bilaabo bal inta hadda federaalka isku haysata, kabacdina intii kale oo la aadi lahaa in la aado. Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madasha sabata bixinta oo hadda caawa uu nagala joogo madaxweynaha Ra-iisul Wasaare Khayrle, waxaan odhan lahaa idinkuna ka qayb qaata xalka. Arrinta dhulka ha la dhigo, wadahadal bay wax walba ku xalismaan, sida Ra-iisul Wasaare Khayre uu ku celceliyey. War bal intii hore inay isu timaado oo wax isu keento oo wax isla dhigto ayay ka bilaabataa, in bal cid kale horta lala hadlo. Anigu waxaan odhan lahaa arrintaas xil baa idinka laftigana idinka saaran. Haddii aad xallin weydaanna, waxaynu isku arki doonaa qaxootiga inagoo saf ku jirna immigrationka Kenya, Ethiopia iyo dowladaha Khaliijka. Dadka halkan ku jiro Soomaalida ah, anugu waxaan soo gaaray dowlad Soomaaliyeed, yaysan fiicnaan, yaysan wada saxnayn, bal waxaan ku jira dhibanayaashii dowladdaas oo wakti kasta anu gurigan deganaa ama qof baa xirnaa ama qof baa on daran ahaa. Haddana waa garanayaa siday wax ahaayeen, maxaa yeelay ta ugu yar waxa weeye inaan waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed ee soo helay. Soomaali waxay ugu badisaa in la wada hadlo, waxay ugu badisaa in laysu yimaado, lama kala adkaan karo. Laascaanood wixii ka dhacay baa darsi Somaliland ugu filan, Puntland ugu filan, South Central ugu filan. Anigu waxaan qabaa inaynu duruufteena xallin karno, sida Ra-iisul Wasaare Khayra sheegayna, Cabdifataaxna ku celiyey, bal horta in laga bilaabo inta iminka is haysata, inta kalena aan la fogeyn. Waa mahadsan.
Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Samawade. Cabdiraxmaan, soo dhowo walaale.
Asalaamu calaykum Maxamed, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo madasha Gurmad Qaran. Waa salaamayaa Dayib, sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta, qof walba masabkiisa, maqaamkiisa, dad badan oo sharaf leh baa kor saaran. Anu su-aal baan qabaa, waxaan qabaa former ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mudane ra-iisul wasaare, waxaad ku jirtaa madasha Mustaqbalka ayaa hadda ka mid tahay iyo madasha samata bixinta. Maanta dalka xaaladda uu marayo xoogaal baa tahay ama front seat baad u fadhidaa. Mana cadda hogaamiye maanta dalkan bedeli kara Xasan Sheekh ama badbaadin kara oo clear ah oo dadka kale madasha ama siyaasiyiinta kale ay ku daba tukadaan, ay yidhahdaan qofkaas weeyaan. Maanta adiga Xasan Cali Khayre ah, xaaladda jirta ma Xasan Sheekh baad u saarinaysaa mise waxaad u saarinaysaa inay inevitable ahayd mar walba regionka uu setup sidaa ku ahaa, Somalilandna mar iyo kor iyo hoose ay socotay waagaa ra-iisul wasaaraheed ka soo qaad iyo ka horreysay iyo haddaba inay waktiguun isku soo aaday maan waxba laga qaban karin? Mase waxaad leedahay Xasan Sheekh haddii la bedelo oo dalkan leadershipkiisa la bedelo, adiga ee dad khiyaar kaloo lamida ay dalkan hogaamiyaan, inay wax isbedelayaan? Maxaase tallaabada u horeysa ay qaadi lahayd ay tahay? Soo dhow.
Adinkoo raalle, akhyaarta kale, ma jiraan dad su-aal u qabo Prime Minister Khayre? Hal mar ayaan israacsan lahayn, maadaama ay jiraan mas-uuliyaad kale oo jiro. Prime Minister Khayre, waa ku socon kartaa jawaabta adigoo raalli aho Prime Minister wax yar. Waxaa Axmed Cabdi Kooshin, xildhibaan haddaad su-aal u qabtay Prime Ministerka, kusoo dhowosaan isu raacsan.
Mahadsanid walaal Maxamedow. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta madasha ka soo qayb gashay, ugu horreeya ra'iisul wasaarahaygii hore ama booskaygii hore, Cali Xaaji iyo Faysal iyo Cabdifataax. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Hal su-aal baan qabaa anigu. Kolley ma ihi dadka aaminsan faragelinta shisheeye ayaa Soomaali dhaawac u keenaysa. Waxaan qabaa Soomaalidu gudaheeda iyadu inay dhaawac isu keenayso, dhibaatadana iyadu isugu wacan tahay. Su-aashaan qabaa markaa waxa weeye, mudane ra-iisul wasaare, Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda xilka haya dowladda Soomaaliya.
Shirar fara badan baa la gasheen haddaad tihiin Madasha Mustaqbalka ama dhammaantiin ama gooni gooni a ugu tagteen. Badankoodana sidaan xogta ku hayno, aniguba dee qayb baan ka ahay, heshiisyadaasoo dhan waa laga baxay ama wuu ka baxay madaxweynuhu, ma honorgarayn. Su-aashaydu markaa waxay tahay, intee in la eg baa kalsooni ku qabtaan maadaama oo madaxweynuhu uu la lumay hogaankii? Dhibaatada maanta Soomaaliya taagana anigu aan shakhsiyan u saarayo madaxweynaha aan u saarayo. Raje intee la eg baa ka qabtaan muddadaa yare koobana hadhay in lagu badbaadiyo dowlad dhiskii ama federalismka, dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliyeed soo mara ee maanta gacanta dowladda kusii burburaysa? Raje intee la eg baa ka qabtaan inaad ka gaadhaan, aad ka gaadhaan oo wax heshiis lagu wada yahay la gaadho before May 2026? Waa mahadsantiin.
Mudane ra-iisul wasaare, Prime Minister Khayre, waad ku socon kartaa labadaa su-aalood adigoo mahadsan.
Kooshin waa gartay, magacii hore iigu soo celi.
Cabdiraxmaan Samawade.
Waa mahadsantahay Dayb. Koshino de waa mahadsan tahay. Adigu hadda waxaad ku jirtaa hadda dadka dalka uga xog ogaalsan. Horta waxaan rabaa, haddaa i maqashaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego maalintii MOU-da ay Ethiopia Somaliland kala saxiixdeen, annagu horta annagaa isxilqaanay oo madaxweynaha u tagnay oo caddaynay meesha aan ka taagannahay difaaca iyo midnimada dalka iyo ilaalinta dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyo baddooda iyo difaacooda. Waxaan taa u sameynaynana mucaaradnimada iyo muxaafidnimada marka dhinac la dhigo, mar kasta oo dalka lagu soo duulo, qof walboo Soomaaliya, sida dadka hadda halkan ku jira kulligood ay u hadlayaan, mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Hadda sidaad ogtihiin, Koshinow, Madasha Samata Bixintu annagaa dowladda ka horreynay. Dowladda Soomaaliya inta aanay position qaadan ka hor, annagaa positionka ugu horreeyey, qoraalka ugu horreeyey ka soo saarnay annagoo Madasha Samata Bixinta. Waxaan uga soo saaraynay inaan meel cad ka istaagno difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo duulaanka lagu ahaa dadka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaan u sameynaynaa marka mar walba dowlad baa joogta wakti leh, madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya wakti baa u haray 4 bilood iyo xoogaa. Marna annagu dastuurka dalka sida uu dhigayo maanan inkirin mana diidanin in dowladdu wakti muddaxileedkeeda dhamaysato, laakiin maadaama ay wax khatar ah soo kordhaan, madaxweynaha waa u tagnay, waxaan u sheegnay inaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno dalka sidii loo difaaci lahaa. Weliba waxaan meesha ka sheegnay oo aan ku niri, waxa hadda dhacay waa inay tub cusub nagu ridaan. Annaga Madasha Samata Bixintana waa inay tub cusub nagu ridaan, dowladda adigu aad hogaamisana waa inay tub cusub ku ridaan oo ku rido oo dhinac la dhigo wixii aan soo dhaafnay. Waxaan u soo jeedinay marka inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed intii loo yeeri karoo dhan loo yeero, difaaca dalka aan u midowno. Waxaan tala ka bixinay waxyaabahan soo noqnoqday oo dadka sii kala fogeyn kara in la jooji karo. Waxaan hor dhignay ajenda ah aan isu nimaadno, aan ka hadalno difaaca dalka, aan ka hadalno amniga dalka iyo sidii dalka loo difaaci lahay security ahaan oo Shabaab iyo Daacish aan isaga difaaci lahayn, annagaana kaala shaqeynayna isugu yeeridda dalka. Iyo waxaan u sheegnay inay khasab tahay in laga heshiiyo sidii loo maareyn lahaa xilliga kala guurka. Annagu waxaan ka shaqeynaynaa, Koshino, marka inaan intaa ku shaqeyno oo dadka isu keenno oo madaxweynaha wax walba oo culays aan saari karna iyo dowladda la saara si la isugu yimaado. Ma rabna hadda inay wax sii kala qoqobmaan maadaama khatar bannaanka ay jirto. Waxaa kaloo aan isleeyahay, inkastoona anigu maqal hadda inta aan ku jirnay Twitter Spaceka, waxaan ku arkaya text message inuu madaxweynuhu hadlay, inkastoo aan anigu dhegeysan. Waxaan u baahannahay waxaas inaan eegno.
ka fal celinno. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro, intaan Kismaayo iskugu tagnay annagoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ah baan soo saarnay communique qodob ka mida uu ahaa dowladda waxaan rabnaa inay gogol dhigto, dadka isugu yeerto, madaxweynaha laftiisa uu gogol dhigo, waktina aan u qabanay iyadoo Jubbaland iyo Puntland inagu jiraan. Intaa waxaan u sameynayna annagu waxay ahayd isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed, waana qabaa ilaa hadda inay fursaddii u furan tahay. Waxaan rabnaa inaan odorosno marka Golaha Mustaqbalka intuusan mar kale isu imaan jawaabta madaxweynaha inaan eegno haddii ilaa yidhaahdo. Haddii aan ka qiyaasno wada hadalladii aan hore u soo galnay, nasiib darro kuwa mira dhalah maanay ahayn. Waxaan rajeynayaa laakiin culayskan yimid oo hadda jira oo ummadda Soomaaliyeed ku yimid oo kulligeen culays nagu ah inuu indhaheenna ku soo jeediyo xaalad ka duwan tii hore oo uu kulligeen noo soo jeediyo dariiqaha isu imaatinka. Walaalkay su-aashiisa ah Xasan Sheikhaa dembiga saaraysaan, horta caawa annagu hadda ma taagnin dood ah dembiga hebel baala ama hebel aan lahayn. Laakiin mas-uuliyaddu mar walba waxay ku dhacaysaa qofka kursiga fadhiya. Kursigana hadda Madaxweyne Xasan Sheikha fadhiya, waktiga uu fadhiyo ayaa arrinkani nagu dhacay. Ma haddaad u fiirsatay doodeenna, Samawadow, marna maanan dhihin hebel baa dembiila ama hebelaa dembiila, laakiin waxaan idhi hadda meesha ay taagan tahay aan isu nimaadno, ka wada shaqayna halkan inaan ku joojino, isku dayna inay gadaal u noqoto aanay hore u socon, ummadda Soomaaliyeed aan ku badbaadino. Waxaa soo haray anigu intaan joogay ama qof kale intuu joogay, mar walba waxbaa soo dhacayay. Waa laga yaabaa midnimada sidii la rabay inaan looga shaqayn, laakiin mar walba rabitaan wuu jiray. Haddaad ogtahay, anigu intaan ra-iisul wasaaraha ahaa waxaan ku guuleysanay ugu yaraan annaga iyo dowladda Somaliland kulligeen inaan Jabuuti isugu nimaadno qorshe dheer oo adduunyadu nala waday. Farsamo waxba ay ka khaldameen, laakiin dooddu ay ahayd sidee loo midoobaa. Waxaa kaloon rabaa inaan qiro 2017, 18, 19 dadka ugu badnaa reer Somaliland ahaa waqtigay yimaadeen ay ahayd Soomaaliya, iyagoo dhalinyaro ah, aqoon leh, wiilal iyo gabdho oo shaqadoon ah ama raba inay dalka la falgalaan, qaarkood iyagu midnimada ay ka shaqeeyaan. Aniga marka waxaan isleeyahay, ma raba inaan siyaasad u rogo arrinkan. Dalkan yaa hogaaminaya mustaqbalka? Dadka Soomaaliyeed oo caawa halkan ka hadlayay waa maqlaysay aqoontooda, hufnaantooda, kartidooda, oo qaarkood aan aaminsanahay dad badan oo siyaasadda ku jira iyagu oo ay ka aqoon iyo cilmi badan yihiin. Sidee baa saaxadda siyaasadda loo furaa, loo soo geliyaa dad badan, loo sameeyo meeyaa institutiono dhiirigelinaya dad badan in dalkan ay soo galaan, oo inta la kala dooranaya ka badan fursad ah la helo loo kala doorto? Hadda laakiin waxaan aaminsanahay inaan taagannahay xaalad khatar ah u baahan debdemis. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinkan hadda nagu dhacay jug waaye, jug siyaasadeed iyo jug midnimo iyo jug qalbiyeed waaye. Jugtaa iyada ah baan u baahannahay inaan uga fal celinno si dhab ah. Qolo ay u roon tahay ama gobol ay u roon tahayna male. Caawa aniga marka rajadeyda waxay tahay, war waxaan nagu dhacay kulligeen oo aan anigu ugu horeeyo inay nagu riddo waaye dhaqan bedel, aragti bedel, dulqaad nooc kale ah, iscafis, oo aan nidhaahdo war khatartan sidee baan fursad ugu bedelnaa, ummadda Soomaaliyeedna dariiqii hore dariiqaan ahayn loogu hagaa. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsan tahay, Prime Minister Khayre. Jadwalkaadoo tight aha, mar dhow waan ku fasixi doonaa. Waxaan rabaa bes ah inaan weydiiyo Suleiman iyo Aragsan oo dib nooga soo biiray. Ma su-aal ma qabtaan Prime Ministerka toos loo weydiinayo inta aanan dadka kale u gudbis? Wax su-aalo Prime Ministerka ku saabsan ma jiraan?
Haa walaal, waa qabaa anigu. Hadday gabadha ugu horeyso, okay.
Waa Suleymaan, ku soco. Gabadhana waa weydiin doonaa su-aalihiinana noo soo kooba idinkoo mahadsan.
Waan koobaya su-aasha prime ministerka haddii aan dib u yar dhigto. Waxaan doonayaa in koobo waxay ka faa'iidaysto. Ugu horreyn, panelkoo dhan baan u mahad celinayaa sida hufan ee quruxda badan. Your Excellence, adiga ra-iisul wasaaraha ugu horreyn, Engineer Faisal, adeerkan Faisal, Cali Xaaji Warsame oo dood cad oo aan runtii 100% aan u bogay jeediyey, oo ah mas-uul aan uga dido aragtida rasmiga ah ee Soomaaliladu ay ku qotonto. Waa Cabdulfataax oo aan ku garanayo anigu markaan soo koobo waxaan ahay reer Laascaanood markaan muwaadin Soomaaliyeed kadib. Cabdulfataax wuxuu ka mid ahaa
Excuse me, haddaan kusoo haddaan kusoo
aan su-aashaan ku xidhaya Cabdulfataax.
Announcement yar haddaan idin siiyo, war hadda la ii soo diray, Ethiopia inay confirm garayso officially inay midnimada iyo territorial integrityga Soomaaliya aanay ka beydhin. Waad mahadsantihin.
Aad mahadsantahay, injineer Cabdulfataax. Waxaan anigu ku ogaa aragti qurux badan way khayteedii adkaa ee dagaalada ereyada ka socdeen ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Soomaaliya, inuu maanta ereygan ah qofka maanta yidhaahda Somaliland iyo Soomaaliya amba waqooyi iyo koonfur yidhaahdaa ma qabo inuu ka aragti fog yahay Ciro. Waa kala qaybin toosa, waa mindi lagu dhufanayo xaqiiqan ka fog. Dadkaasi waqooyi Awdal baa jirta, waqooyi bari baa jirta, waqooyi galbeed baa jirta, you name it, Somaliland. Marka taa waxaan rabaa inaan record ansaxo. Waa qodob, waa fikirkeyga. Waxaa su-aashaan u gudbaya mudane ra-iisul wasaare, khaladaadka ee midnimada, keiska midnimada, maadaamaad mas-uul qaran tahay, haddana xilkii sare raadinayso, horena aad usoo shaqaysay, wuxuu ka dhacay baa la qabaa, dad badani qabaan. Anugu inkastoo extentigaana gaadhsiin kara ilaa heerka dadku u wadaan, waa aragtida Xamar taallo oo laba ah, oo mid appeasement policy la qaatay 1900 2012-kii markii milgaarka laga baxay, in special arrangement wax la yidhaha loo sameeyey Somaliland, in aragtidii midnimadu sii bulaashay, in dadkii midnimadoonka ahaa lagu caburiyey, tamartii laga helay awooddii gaarkeedii la siiyey oo hub iyo caburun iyo dagaaladii ilaa hadda ay sababeen u dambeeyey 23-kii ka dhacayay, appeasement policy-ga oo ilaa hadda socda, ilaa hadda madaxweynihii khudbadda uu jeedinayo uu baryotamayo oo leeyahay ii sheeg, maxaa dhahdaa, uu arki la'yahay wax ka sokeeya arkiisa. Taasi waa qodob, taa waxaa kaaga meel yaalla. Ta labaad ee iyaduna meesha raacdaa waxa weeye in aanay jirin aragti mas-uulka Xamar ku guulaystaa ee madaxda ka noqda, aragti qaran oo ka shishaysa inuu manage gareeyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Xamar iyo inta, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, see usoo noqotaa aragti gaabni ku saabsan midnimo qaran inay taallo cid walbo filada tagtaa. Maxaa ka duwan labadaasoo qabtaa? Ma sakhirsan tahay dhibta ugu weyn inay labadaa qodobta? Mudane ra'iisul wasaare, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, Suleymaan. Aragsan walaal, adigana aad usoo koob adigoo raalla intaan prime ministerka u gudbin.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Anu horta aragti yar oo kooban aan qabaa iyo su-aal aan u qabaa ra-iisul wasaareheenii hore.
Walaal, waktigoo dhacay awgiis Halka su-aal oo ra-iisul wasaaraha.
Ma dheereynayo. Su-aashaydii Aragtideedu waa iswataa, wax weyn maaha, wax yar weji oo kooban.
Walaal, adigoo mahadsan, su-aasha ra-iisul wasaaraha uu toos ugu gudbo adoo raalli ah, waktigoo nahay awgiis.
Waa ii qaban kartaa walaal, 30 second kama badinayo maca su-aasheeda, adoo mahadsan. Aragtida aan qabay waxa weji, mudane, wadanada Carabta markasta aan waxaan aaminsanahay inay ahamiyad badan noo kala leeyihiin, ahamiyadooduna ay kala duwan tahay. Dowladeena Soomaaliyana markasta arrimahayga dibadda hal baaskad bay Carabta ku ridaa. Annaga oo xaaladaas ku jirna maanta dhibaatada jirta, su-aasha aan qaba waxa weji, macluumaad aan hayo waxaa jirta oo caddaynaysa Sacuudi Carabiya muddadii 4-tii sano madaxweynehena hadda joogay, safiirkii loo magacaabay isaga oona la aqbalin buu muddo shaqaynayay, kadibna uu soo laabtay. Hadda safiir kalaa la magacaabay, safiirkii kalena ilaa hadda lama aqbalin. Marka mudane, su-aashan qaba waxaa weji, siday xaaladaasi amba gaabsigaa a jira siduu u saameyn karaa marxaladda iyo xaaladda aan maanta ku jirno? Maxaanad ka qabtaa arrinta maanta Imaaraadka, arrintii ka dhacday, ninkii Caydaruus ka baxay, la yidhi wuxuu ka baxay ajwaaga Muqdisho? Waa mahadsantihiin.
Aad aad baa u mahadsan tihiin. Waktigoona haya awgiis waxaan jecelnahay inaan su-aalaha iyo aragtiyooyinkaba intaas ku ekeenno, aanan dib ugu soo laabanno barnaamijka iyo marti sharafteennay. Su-aalihiinan insha Allahu tacaala waa laga jawaabi doonaa.
Mudane ra-iisul wasaare, closing remarks iyo su-aalahaas isku jamci adoo mahadsan, stagekan kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Horta arrinka la xiriira socdaalka iyo qof Yeman ka yimid oo Soomaaliya yimid oo laga dhoofiyey, siday gabadha u sheegtay, anigu hadda qoraal ama caddeyn aan ogahay ma jirto, laakiin hadday jirto wax aad u khatar ah waay. Waa yacni dhibaato weyn oo ah in dalkeenni laga adeeganayo annagoo aan ogeyn. Oo uu khatar sii gelayo haddii dalkeenna mareennadiisa iyo xuduudihiisa layska soo geli karo, cid walbana lasoo marsiin karo, arrin khatar. Marka aniga waxaan aada isu leeyahay in arrinkaas uu yahay arrin ay tahay inaad looga fiirsado sida aanu usoo noqon lahayn hadduu dhacay. Hadduu dhacana in la ogaado, baaritaan dhab ah lagu sameeyo, xagee buu kasoo bilowday, yaa mas-uulka ah, sidee bay ku dhacday. Sababtoo ah intaasu dalka ka dhici karto waxay muujinaysaa inay khatar ka weyn tan hadda aan ku jirno ay noo keeni karto. Aad anigu uma ogi howsh dooda safiirka, laakiin de waxaan arrinka ah safiirka inuu shaqeynayo iyadoon warqado laga guddoomin, waxaas aad uma ogi. Runtii sida hadda safiirka hadda joogana waxaa laga yaabaa inaad adigu xogogaal u tahay, laakiin waxaan aaminsanahay Sacuudi Carabiya inuu yahay dal muhiim ah, regionkana muhiimka ah, dowladnimada Soomaaliya iyo taariikhdana wax badan ay geographically naga dhexeeyeen, ganacsi aan weligeen la lahayn haddana aan la leenahay intuu rabo ha ahaado. Dalka socda oo hadda yimid inay hormuud ka yihiin oo ay tahay si caqli ku dhisan oo aan caadifad ahayn inaan isku dayno inaan intaan u derisno sida ugu quman Soomaali ay yeesho. Muhiimadda waxay tahay Soomaali waa dad aqoon leh, karti leh, dunida daafaheeda kala jooga, khibrado kala duwan leh. Dadkaas Soomaaliyeed oo aqoonta leh, sidee baa dowladnimada albaabada loogu furaa oo looga faa'iidaystaa iyagu wejiga ummadda Soomaaliyeed u noqon karaan? Dooda ah ayaa muhiima. Laakiin waa kugu raacsanahay in haddii aanan safiir lahayn inay saameynayso wada shaqaynta dalkaas aan la yeelanayno. Dowladdaana laga rabaa waxaas inay hubiso. Waxaan rabaa inaan kusoo kufiyo su-aashaadii. Adduunyadu siday noo aragto waxay ku salaysnaanaysaa mar walba gudaheena siduu yahay, madaxdeenu siday tahay, siday u dhaqmaan, unitiga dalku siduu yahay, institutionadeenu siday u shaqeeyaan, fariin noocee ah ayaan dunida u gudbinaynaa, shaqada aan wadna sidee bay tahay, iyaday ku xirnaanaysaa. Haddii annagu aan kala daadsannahay, duniduna kala daadsanaan ay noola dhaqmaysaa. Su-aasha walaalkay uu weydiiyey, mid isaga aan la qabaa jirta oo aan rabo inaan ku bilaabo. Xamar Soomaaliya ma ahan, Soomaaliyana Xamar ma ahan. Dowladnimadana Xamar keliya kama hirgeli karto, Xamar banaankeeda keliyana kama hirgeli karto. Marka horta aragtida magaalada Muqdisho taalla oo uu walaalkay sheegay iyadu inay aasaas u tahay in ay weecisay ka shaqaynta midnimada, waa aragti u baahan dood saxa in laga yeesho. Laakiin ma aaminsani in gobol dalka ka mid ah in aan xoog ku keeni karno. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu aragtida ah how can we make midnimada itself attractive? Horta dood ah inaan soo dhigno waaye miiska oo ah annaga dalkeennu inta uu yahay Si aan adduunyada ula macaamilno oo dadkeenna adeegyo ugu samayno oo dhaqaalaheenna wax ka qabanno oo amnigeenna wax ka qabanno, annagaa isu baahan horta inaan isu nimaadno oon isilaashano oon iskaalmaysano. Doodda ah marka policygii ka shaqaynayay Xamar ama siyaasadda dowladda federaalka oo ku qotomay waxyaaba iska short term ah sidaad u dhigtay, dood saxa waaye. Arrimaha arrinta midnimada dad badan ay saameynaysaa oo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qaabka aan u wajahnana inay taariikhda fog ay saameyn ku yeelato. Anaa marka waxaan halkan ka qirayaa in wixii aan soo marnayna aan wax ka baranno. Nidaam ama aragti cusubna aan la nimaadno oo ku aadan war maxaa khaldamay, dariiqa aan ka khaldanna xagee buu ahaa, dadkaa Soomaaliyeedoo intaas qabay grievanceska oo tabashada intaas la eg qabay, xalku xaguu ka imaan waayey? Meelahan hadda iyaga laftoodu qaybo kala noqonaya, iyaga laftoodu xageebay tabashadoodu ka imaanaysaa? Ma sii saameyn kartaa dhulal kale oo dalka ka mid ah? Sababta aan u leeyahay marka horta inaan wax bedelno waxaa ka horeysa inay wax naga halaysiiyiin inaan aqbalno. Inay wax naga halaysiiyiin markaan aqbalnana, waxaa iyadana muhiima inaan aqbalno wixii naga halaabay iyo siday nooga halaabeen, haddaan dhignaba cidda halaysay. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii aan isaan isu nimaadno, aan miiska soo saarno aragti Soomaaliyeed ka shaqaynaysa midnimada iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed, meel walbay joogaan ay ku qanci karaan, wadaagi karno meel walbay joogaan aragtida iyada ah, dadka ugu aqoonta badan ummadda Soomaaliyeed oo hawshaa daadihin karana albaabada loo furo, oo inta siyaasadda hadda ku jirto istaqaana oo iyadu wada hadasho ay fahmaan, oo anigu aan ku jiro, inaanay ku filnayn dalkan xalkiisa, inaanay kartidii la rabay dalkan keligood aanay haysan, iyagu intay isdoodoontaan marba dhinac isu doontaan, inaan fahmno waaye inaanay ahaanayn meeshii ceelka biyaha leh na geelaysay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo run waaye, siyaasaddii lagu raadinayo midnimada ilaa iyo hadda miro dhal ma noqon. Maadaama ay miro dhal noqon weysay, waxaan u baahannahay inaan wax ka bedelno. Marka tusaale yaraan rabaa oo si aad khibraddii uga faa'iidaysataan. Jabuuti baan iskugu nimid aniga iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Maxamed Mursal iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal, wasiirkii maaliyadda Ethiopia, Maraykanka, European Unionka, IGAD, AU representative, EU na way joogeen. Dood Addis Ababa ka soo bilaabata oo ahayd sidee Soomaali u midowdaa. Inkastoo aanay miro dhal noqon, laakiin dood dheer aan yeelanay, madaxweynihii markaa Somaliland joogo Muuse Bixi ahaa iyo aniga markii aan lasoo kala tegey, waxaa iiga soo baxday in talooyinka uu bixiyey iyo stepska ay ahayd in la maro aanay dadka Xamar jooga aanay soo marin, laakiin haddii talada intaa laga ballaarin lahaa, waxyaabahan hadda halkan aanan ka sheegi karin, inay ahaan lahayd fursad soo dhowaatay oo ay tahay in markii doorashadu dhacdo lasii wado. Marka meelaha markaan eego waxaan isleeyahay fursad badan baa jirta. Waxaan rabaa marka dhowr erey inaan kusoo koobo oo idinku dheereeyey. Midda koowaad aan raba waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ah ayaa waxaa ka go'a wada joogga iyo kala tagooda. Wax cidda hadda noo timid, cidna aqoonsi ma siin karno, ma siin karto keligeed, cidna cid kama wadi karto, laakiin dhibaato lasoo xawilay oo howlo socday ah ayaa naloo keenay in the context of adduunye isbedelaysa. Midda labaad waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo.
Meesha hadda ay Soomaali marayso, waxaan isleeyahay malaha waa meeshii noo iftiimi lahayd hadda inay tahay waktigaan isu imaan lahayn, oo qof walboo nagamida oo damiirkiisu shaqaynayo uu fahmo: war 10 sanoo kale saan haddaan kusii jirna, maxaa dhacaya? War dadkeenna iyo dalkeenna hadduu saan u kala qobnaado, waayo Somaliland keliya ma aha. Maxaa Jubbaland hadda ka socda? Maxaa Puntland ka socda? Maxaa meelo kale ka socda? Adduunyadu way noo jeedaaye inaan 30 iyo xoogaa sano dowladnimadii saldhiga la nahay. Annagaa la rabaa inaan qiranno. Marka sidee marka aan u qiranaynaa? Aasaas dhab ah oo dowladeed inaan miis ka dhigno. Dhigistaas aan dhigayno inteenna hadda gudaha ku jirta, marka Somaliland laga reebo, ayaa la rabaa inagoo isku duuban marka inaan nidaamkaas ama aragtidaas aan dhigna aan walaalaheen ula tagno. Laakiin sidii hore loogama shaqayn karo. Institutionada Soomaaliyeed dadka ma noqon karaan. In the absence of functioning institutions, individualska baa institutionska ah, saana dal lagu noqon maayo. Nidaam dowladeed oo institutiona leh oo dad aqoon leh ay joogaan oo shuruucda iyo kala dambeyntu ay leedahay, aniga waxaan aaminsanahay inta hadda noo taalla si saxa haddaan u fulino, annagoo khibraddeena ka faa'iidaysanayna, inaan meel gaari karno. Waxaa kaloo aan aad uga welwelsanaha anigu aan rabaa cidda igu nagu kaalmayn kartana inay nagu kaalmayso doodaha aan garab u noqonayn dib isugu keenidda iyo iscaashaqidda ummadda Soomaaliyeed ayaa ku badan hadda social media, oo qoloba ay qolo meel ku riixayso. Waxaasna dee waa wixiiba Israa'iil noo geeyey. Marka waxaan rabaa dadka reer dowladda federaalka jooga iyo inta ku xiran inaan idhaahdo: idinkaa jooga maamulka oo annaguna aan qayb idinka nahay, idinkaa hadda kursiga ku fadhiya, taariikhdu idinkay idin reebaysaa haddii ummadda Soomaaliyeed meeshaan meel ka dheer ay sii aado. Sidaas daraaddeed, wixii aa qabteen dib u liqa, dadka isu keena, aan ka wada shaqayno annagoo midaysan sidaan kuwa kale u dooni lahayn. Walaalahan reer Somalilandna waxaan iyagana leeyahay: Israa'iil idinkama jirto. Israa'iil idinkama jirto. Waxaana idinkaga jirin qolo ay biyo u shubtay oo ku barwaaqoobay oo aan garanayo anigu ma jirto. Midda labaadna, waxa ay u socdaan waa dariiq sahlan oo ay ka dagaalami karaan, waana dadkeena dhexdooda. Dhinacna ay Iiraan naga jirto, dhinacna Xuutiye naga jirto, dhinacan ka Daacish naga jirto, dhinacna Shabaab naga jirto. Iyaga laftooda waxaa la rabaa inay fikiraan oo ay ka fikiraan caadifadda laftoodu yaanay ummadoo dhan sii kala fogeynin, sababtoo ah dalka dariska Etoobiya nagu dhegan 120 iyo xoogaa milyan waaye. Inaan la macaamilno caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo kartiya nooga baahan tahay. Hadday nagu soo kordumaanna, waa culays kale iyada lafteeda aragti inaan ka yeelana ay tahay. Ugu dambeyntii, qof kastoo annaga naga mida oo anigu aan ugu horeeyo oo dadka kale oo madasha mataxinta ku jira iyo madaxda dalka, waxaana laka rabaa waktigii la isla maskax hadli lahaa ma ahana, waktigii la isla qalbi hadli lahaa ayaan soo gaarnay. Waktigii la qiran lahaa qaladkana waan soo gaarnay. Wakti waxay tahay qof waliba luqad fiican, hadal fiican, soo dhoweyn fiican, ixtiraam fiican, turid fiican dadka Soomaaliyeed kulligeen aan ku wada dayi lahayn. Haddaa aniga i warsataan, anigu waxaan aaminsanaha ummadda Soomaaliyeed inaan meel kala aadayn, in dowladda naga xumaatay, farsamadii naga xumaatay, laakiin hadda aan khatartan fursad u bedelno sidii aan ula imaan lahayn farsamo ku dhisi lahayn dowlad u taagan wixii aan sheegaynay, isuna keeni karta dadka Soomaaliyeed haddii ilaa yiraahdo. And finally, it is not business as usual. Hadda Soomaali inay fahamto waaye sidii hore ma ahan, oo waa inaa aniga aqbalaa waxa uu Cabdifataax ama Xildhibaan Kooshin ama Faysal Rooble aqoonta uu isagu leeyahay, Cali Xaaji Warsame, inaan aqbalo oo uu dalka ugu shaqeeyo oo annaga nagu toosiyo, ama gabdhaha meesha ku jiro faraha badan oo aqoonta badan inaan ka faa'iideysan karno. Sidii hore si ka duwan inaan yeelno waaye. Tale iyo tusaalena Aniga madasha aan ku jiro, insha Allah, diyaaray u tahay. Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa, xoogaa waxaa ii muuqata madaxda dowladda federaalkana iga muuqatay hadda spaceka intaan ku jirana, su-aalaha dadka qaar weydiiyeen iga muuqata xoogaa dhayalsi ah oo ay ka mid tahay haddii dal kale inama kala goyn karo oo Israa'iil inama kala goyn karto. Sida ii muuqata, xataa magaca Israa'iil markaynu qorayno hadda waxbaynu dhex gelgelinaa, toos uma qori karno. Marka baasha lafaheena uga baqanay inagoo online joogna, waxba nagama qaadi karto, nama kala goyn doonto, waa iska dhayalsi wey. Waxaa loo baahan yahay in intaa in ka ballaaran oo fikir aynu la nimaadne. Intaas waxaan u malaynaya waa iska aad bay u hooseysaa. Arrinta labaad, dalkan qof madaxweynaha dalku qof reer waqooyiya maaha oo Hargeysa u dhashay. Maanta mas-uuliyad na saaran oo ah dalkan inaanu madaxweynaha dalkan loo doortay, madaxweynena waxaa loo doortaa inuu dalka isku hayo, qof kale oo la weydiinaya ma jiro. Madaxweynahaasaa loo baahan yahay inuu dalka isku hayo. Marka anaga mas-uuliyad gaara oo na saaran oo dalkan isku hayntiisa naga saaran horta ma jirto. Oo yacni taasna waxaan rabay inaan closing remarkska ku daro oo aan hoosta ka xariiqo. Arrin kale oo jirta oo dhegeystayna weydiiyey baa jira oo ah yacni inaan aad midnimada ugu dagaalami jiray oo aan u aaminsanaa. Hadda waa aaminsane, weli waa aaminsane, laakiin midnimada dagaal reerkayaga loola aadayo oo lagu qaadayo anigu horboodi maayo. Waxaa laga yaabaa dadku inay isku qaldayaan dagaaladii Xabashida ee aanu diidanayn ee dhulkayga dagaalo annaga naga yimi bay ahayd. Dagaal aanu cid ku hogaaminayno oo aanu meeshii aanu ka nimi iyo degaankii aanu ka nimi u raacayno horta ma ahayn, oo dadku inay saa u fahmaan. Dagaal annaga naga yimi waa Xabashidaanu diidanayn. Midnimada waxaa marka horeba nagu kalifay orod aan iyaga ka ordaynay. Marka dadku taas inay fahmaan weye. Midda labaad, xisaabihii annaga hoosteena yaalay oo aanu si kale u xalxalinaynay, yacni haddii ay ka mid ahayd inaanu taageerno Laascaanood in wixii anagu aanu diidnay aan iyaga lagu qasbi karin, taasi sharaf baabay noo ahayd oo de waana waxaanu ku faana wey. Marka dadku inay isku qaldaan maaha inaanu Laascaanood taageernay in ay xuquuq helaan oo aan la qasbin oo wixii anaguba aanu diidna aan lagu qasbin. Yay ku qaldin in aanu horboodayno dagaal inta Xamar laga abaabulo reerkaygii loogu duulayo. Ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, xaggaa annaga xabadna la aadi mayno, duulimaadna u horboodi mayno. Taana dadku Soomaalida inay ogaadaan weye. Waa hadda dadkeenii midnimada u taagnaa weeye dadka aan intaa yeelayn, on the record. Midda iska iyana dalacsiga ah ee ah, maxaa la yidhahdaa, cid baanu soo kaxaysananaa. War Turkidan aan hadda dadka ku horboodaynaan leenahay Turki iyo Masaari baanu, Masaaridu hal qof inooma tababarin. Dhowr iyo 10 sane Turkidu inala joogtay. Dadkii ay tababareen oo dhami dhowr kun ma gaadhaan. Hadda waa dhowr iyo toban sannadood oo weliba lacagta dowlad kale ay bixinaysay. War idinkama jirto inaad Turki soo kaxaysataan iyo inaad Masaari soo kaxaysataan. Hargeysana idin qaban mayso, Berberana idin qaban mayso. Waxaa keliya Hargeysa iyo Berbere iyo Xamar laysku ogoleysiin karaa waa wada hadal. Haddaa dadka qaar baa iyana waxay howlyaraysanayaan heshiisyada Maraykanka lala gelayo. War Maraykanka private suite baa laga siiyey Berbera, qol sheerina buu ku noolaayoo Jabuuti la yidhaahdo joogay oo 100 dowladood ay la wadaagaan. Haddana keligii baa ku doobiyaya Berbera. Dowladda federaalkii umana diidi karto, kama celin karto inuu Maraykanku tago. Hadduu heshiis iyaga la galana ma geyn karto. Realityga aan kusoo noqono. Marka meesha waxa yaalla waxa weeye, intaan denialka iska daynay iyo underestimationka, annagana waa annagaa runta idin sheegnay. Idinma raacayno Hargeysa, idin raaci mayno haddaa ku duulaysaan. Haddaa wadahadal la aadaysaanna, keliya waxaan awoodnaa facilitationka iyo mabdaca iyaga iyo faa'iidada midnimada ku jirta inaanu doodeeda geyno, oo annagoo reer waqooyi aan idhaahno war waxanaa faa'iidaha ku jira oo aan kala go'a ku jirin. Intaa waa awoodnaa, laakiin taladu Hargeysay ka go'daa. Nimankii intii hore way kasii xoogeysteen. Realityga aan kusoo noqono, ha lala xaalo iyaga, ha lala xaalo, annagana wixii fikiraanu ku biirin karnaanu ku biirinana. Marka aniga closing remarkskaygu intaas wey.